Waxay u qaybsameen nin sacabada isku garaaca oo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, subxaana, nin yidhaahdo oo dhabaandhowda, iyo nin dhafoorka gacanta saaroo yidhaahdo weligay wax ka been badan. Labadaasay noqdeenba shayaadiintii, intaas iyay noqdeen. Yaana ku in badanoo kamida waa islaameen, laakiin xilligaasaa ka hadlayna. Labadaasay noqdeenba, nin gacmaha isku dhabaandhowdo, gacmaha isku garaaca yaab dartii iyo amakaag, iyo nin hadli waayaba oo dhaban iyo dhafoor isku dhego, gacantii iyo dhabankii baa isku dhegay. Labadaasay noqdeen. Waxaa ka daran qayb muslimiin ahaydoo ducafaa'ul iimaan ahaydna way gaaloobeen, wayba ku ridoobeenba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 13aad ee ka mid ah min baraahiin nubuwa, aayaati arisaala. Waxaanu soo wadnay mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu maraynaa dhowr iyo 70 xadiid baynu maraynaa oo ku saabsan nabiga mucjizaadkiisa calayhi salaatu wasalaam. Culummaduna waxay sheegeen mucjizaadka nabigu 1000 iyo ka badan inay tahay, 1000 iyo ka badan inay tahay marka mucjizada qur-aanka laga reebo. Wadaadaha qaarkoodna 3000 bay gaadhsiiyaan, innaguna hadda 70 iyo dhowr baynu ka maraynaa. Tobankii dambena waa la gelahayaa dacaawa, 21 bisha Ramadaan baad filaysaan sidee la filayo. Marka fadhigana igu dambeeya haddii Alla yidhaahdo mucjizaadka nabigan soo wadnay insha Allahu tacaala. Wixii inoo dhimanan ka gaadhno marka xilli kale, Ramadaanka dambena Allah ka dhigo. Ka hor haddii jaanis lehelaan waa soo iman doonaa insha Allahu tacaala, laakiin galabtaan gabgabaynaynaa wixii aynu ka gaadhno. Waxaanu maanta ku bilaabaynaa qisat alisraa walmicraaj oo mucjizaadka waaweyn ee nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 50 sano markuu soo gaadhay, 51 sano cimrigiisu markuu ahaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhelmiyey, xaggana dhoofiyey. Qisratu Israa walmicraaj nabigu inuu jiraa la sheegay xilliga ayadaa 51 sano iyo 9 bilood, iyo 9 bilood. Taas waa xagga da'da nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga wakhtiga waxaa laysku waafaqay oo muslimiintu isku raaceen nabiga xilliga la dheelmiyey inay ahayd bacda albictha wa qabla alhijra bilijmac. Nabiga marka la diree nabi laga dhigay, xaggana weli uusan Maka ka hijroonin ayay ahayd. Labadaa faqra keliya itifaaq iyo ijmac ka jira inay ahayd Mako bacda albictha wa qabla alhijra, intuusan nabigu Madiine tegin oo uu Maka joogay, xaggana la diree nabiga u ahaa ayaa laysku waafaqay. Da'diisuna ahlu tawaariikh muran badan markaa kama qabaan. Muranku wuxuu ka soo noqon karaa keliya ninkii yidhaahda sanadkii shanaad buu yuu israagu ahaa, da'du way yaraanaysa. Ninkii yidhaahda israagu wuxuu ahaa sanadka 10aad ee hijrada, da'du markaa way badanaysa. Taxdiidka marka waa khilaaf baa ka jira bisha iyo sanadka. Waxaa ijmaaca waxaa weeye bacda albictha wa qabla alhijra. Waxaa kaloo ku tusaya inay dambaysay, xag horena aysan ahayn, aathaar fara badan baa ku tusaysa. Waxaa kaloo ku tusaya hooyadan Khadiija xatana inay soo gaadhay qisatulisraa walmicraajna xadiis baa tusaya. Marka waa sanadkii 10aad, sagaalaad, sideedaad ee bictada, meelahaas waa lagu qiyaasi karaa. Alisraa walmicraaj waa laba qaybood: qaybna qur-aankaa sheegay, qaybna sunnadaa sheegtay. Israa oo dheelmin ah oo nabiga in Maka laga dheelmiyey ilaa Baytulmaqdis la geeyey waa qadiyat lisraa, waa dheelminta nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo suuratu Subxaan ama Israa iyo suuratu Najmi Ilahay idinku sheegay subxaanahu wa tacaala. Amaa micraajku waa in nabiga laga sii qaaday Baytulmaqdis oo loo sii qaaday cirka ilaa samaa'i saabica, ilaa uu nabigu tagay cirka toddobaad iyo wixii ka sarreeyey. Qadiyadda hore marka waa qadiya qur'aaniya nabawiya, qur-aankuna wuu tibaaxay, nabiguna wuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, axaadiis dhowrana way ku timid. Amaa qadiyatu lmicraaj ayadna axaadiis dhowr ah oo mutawaatira ku timid. Ilaa 30 saxaabi ayaa qisada alisraa walmicraaj oo wada socota nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qadiyadda ka hadashay israaga iyo micraajka wada socda saxiixaankay ku jirtaa iyo sunanka iyo masaanida iyo macaajimta, waa axaadiis mashhuura ah. Waxaa ka mid a xadiidu Anas oo ugu dheer axaadiista uguna qiimo badan xagga tafaasiisha mas'alada, xadiidu Cumar, xadiidu Caliy ibn Mascuud, Abi Dar.
Malik ibnu Sacsaca radi allahu tacaala canhum, Abi Hurayra, Abi Saciid Alkhudri, xadiid Ibni Cabaas baa ka mida, Shadaad ibnu Aws, Ubay ibnu Kacab, Cabdiraxmaan ibnu Qurtin baa ka mida, Abi Xabat Alansaari, Abi Leyla Alansaari, Cabdullahi bni Camr Caas baa ka mida, Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, iyo xadiidu Xudayfa bn Yamaan, xadiidu Burayda bn Xusayb Alaslami, xadiidu Abi Ayuub Alansaari, xadiidu Abi Umamata Albahili, xadiidu Abi Xamraa, xadiidu Sayb Alruumi, xadiidu Muhani'in radi allahu tacaala canhum, Samra bnu Jundub, xadiidu Caaisha iyo xadiidu Asmaa ibnat Abubakr Sidiiq. 26 saxaabi hadda idiin sheegay, 26 saxaabi baan hadda idiin sheegay. Saxaabada waxaa ka mid ah saxaabo soo gaabiya oo qisadoo kooban sheegay iyo saxaaba iyadoo dhaadheer oo faahfaahsan oo dhammaystiran sheegay. Axaadiista waxaa ka mid ah axaadiis saxiixa ah oo sanadkeedu wax far aan lagu gudayn. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiis dacfi ku jiro oo shawaahiddeedu ay u markhaati kacahayaan. Gebagabadu marka mucjizatu alisraa waalmicraaj waa mucjiza kubraa oo ay muslimiintu isku waafaqeen iskuna raaceen. Ajmaca calayha almuslimuun wa acrada canha azanaadiqatu almulxiduun bay culammadu yidhaahdeen. Muslimiintoo dhan baa isku raacay, maadaama qur'aankoodii iyo kitaabkoodii Rabbi uu tibaaxay oo caddeeyey, nabiguna meelo badan kaga hadlay. Waa qadiya marka islaamiya, waana mucjiza kubra. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa baa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Dawaa'ifta muslimiinta islaamka sheegto dhan way isku raacsan yihiin, xataa ahlubidacooda iyo ahlu sunnahooda way isku raacsan yihiin. Hal eray, hal hadal uu leeyahay wadaad muctasili aan soo guurinaynaa, ninkii la odhan jiray Alxaakim Aljushami Almuctasili Azaydi oo 494 dhintay, kitaabkiisa tafsiirka Suurat Lisraa, Atahdiib fi Tafsiir baa le, kitaab aad u qiimo badan weeye marka laga tago bidacdiisa laga tago. Wuxuu uhi: falisraau ilaa Beyt almaqdis laa yadfachu muslimun. Alisraa ilaa Beyt almaqdis, nabiga in Maka laga dheelmiyo, loo dheelmiyey, Beyt almaqdis la geeyey saacado kooban gudahood, waa shay aan qof muslima uusan diidi karin buuhi, xaggana dafiri karin. Wanataqa bihi alqur'aan watadaaharat bihi alriwaaya waruwiya can bacdihim annahu kana fi اnnawmi, wahada daahiru اlbuطlaani id laa mucjiza fiih, walijmacu yaxujuhu. Uma ruwiya annahu curija ila alsamaa'i riwaayatan mustafiida, waruwiya fi tafaasiili dalika akhbaarun طawiilaة kaiira. Waa muctazili ninka sidaa odhanaya. Nimankii un caqli caqli inay wax ku dayaan laga doonahaye dhibka badnaa ee ilxaadka ku badnaa way nimanka sidaa u hadlay. Wuxuuna yidhi qadiyat lisraa qof muslima ma dafiri kara mana diidi karo, maxaa yeelay qur'aankaa sheegay oo ka hadlay, axaadiistuna waa iskaga daba timid, waa iskaga daba tagtay. Qolyaha waxay yidhaahdeen nabiga dheelmintiisu isagoo soo jeeda ma ahayn, isagoo jiifo iyuu ahaa oo gamaasan. Arrinkaasna waa arrin beenoo waxba ka jirin buu yidhi, maxaa yeelay wax mucjizo ah iyo aayad iyo kuma jirto, maxaa yeelay hurdadu wax kastaa lagu riyoodaa. Adoo iska jiifaa waxaad ku riyoonaysaa adoo duulahay, waxaad ku riyoonaysaa inaad adduunkao dhan martay, mar inaad aad buuro sara fuulayso, wax walbaad iskaga riyoon adduunko dhan adoo ka taliyo iska xukumahaya. Ma riyaa xuduud la ayadu wax lala yaababa ma aha. Marka waa mucjizadu waxaa laga hadlay Nabi Maxamed jidhkiisii iyo naftiisa wada socdaa la qaaday oo la dheelmiyey. Ayib, ijmaaca muslimiintana ninkaa warkiisa beenhay, walijmaacu yaxujuhu. Waxaa kaloo la wariyey buuri riwaayaad mustafiida oo fara badan Nabi Maxamed laga wariyey in la dheel sidoo kale la dhoofiyey. Kitaabkiisa Atahdiib fi Tafsiir, mujalladka lixaad, 4146 buu sidaa ku yidhi. Wadaadkii la odhan jiray Alxaafid Ibnu Dixyat Alkalbi Alxaafid, 633 dhintay, wuxuu yidhi: xadiidu lisraa ajmaca calayhi almuslimuun واctarada fiihi الzanaadiqaة almulxiduun yuriiduuna liyudfuu nuur allahi wallahu mutimu nuurihi, afwan, yuriiduuna liyudfuu nuur allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Aayaddaasuu iqtibaasay. Alimaam Ibnu Taymiya wakadalika tilmaam Ibnu Kathiir waxay yidhaahdeen: waxadiidu alisraa'i walmicraaji mutawaatirun وmuttafaqun calayhi bayna ahli alxadiidi waasiyar, wahuwa kadalika haabitu min nusuusin qur'aaniyatin sariixa. Hadal dheer bay leeyihin hawshaa ku saabsan, waadna maqlaysaan. Almuhim, qadiyadaas ayada alisraa walmicraaj waa qadiya cinda almuslimiin qadciyatu thubuuti waddalaala, sugnaanshaheeduna waa shay la hubo. Macnahay tusaysay in nabiga laga qaaday Maka oo Baytulmaqdis la geeyey, haddana laga dhoofiyo, cirka loo sii qaaday ilaa uu soo arkay aayaad waaweyn, waa qadiyo biyo kama dhibcaan oo muslimiintu isku raaceen. Ninkii ka murmana islaamkiisaa shaki ku jira. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina Inahu huwa asamiicu albasiir. Alisraa cinda ahli alluga walcarab waa sayru lleyl. Alisraa sayru lleyl. Saraytu alqawma wa asraytu bihim idaa sirta bihim leyla. Saraytu iyo asray, asraaba waxaa la yidhaahdaa markaa dadka habeenkii aad guuraysood lafahooda iyo ludoodaba qaadood la dhaqaaqdaa la yidhaahdaa. Ilaahayna subxaana aladii asra, tasbiix iyo tansiih huna waa tacjiib. Waxaa la yaab la weeyo oo bini aadamku waxay ku cibro qaataan ah Allaha nasahanee dheelmiyey, alladii asraa bicabdihi leylan, birasuulihi Ilaahay ma dhihin, binabiyihi ma dhihin, bicabdihi, bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Bicabdihi ba'da ku jirta waa baa'u tacdiya qolyaha carabiyada, macnuhuna waxay ka dhigan tahay sayara cabdahu. Marka macnahaasoo kale wey, waa adoo yidhahda matalan wixii gacantan ku sameeyey. Ayib, marka idaafadaasi waa idaafatu tashriif. Subxaana aladii, waxaa nasahan ceeb ku hufan, qudradiisana wax lala yaabo ay tahay Allaha dheelmiye addoonkiisii Muxamed ahaa bicabdihi leylan, habeennimo. Leylan waa tawkiid. Asraa sideedu waxay noqotaa in habeen la guureeyo, habeen la socdo. Leylan maxaa loo keenay? Intaad isdhihi lay isruhu amuu manaam yahay ama majaaz meesha ku jiraa iyo ixtimaalaad ku jiraan baa lagu adkeeyey. Leylan, habeennimo ayaa la sii qaaday. Asra baa kugu filayd keliya, laakiin bini aadan war kama dhammaado. Ilaahina subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waaweyn, ambiyada iyo rususha markuu karaamaynayo, addoonnimo ugu yeedhaa, addoonnimo ugu yeedhaa. Waana magaca ugu fiicanee addoon inuu Rabbigaa kugu sheego qaybta ugu qiima inaad nin fiican tahay. Wadkur cabdana Daawuuda dalaydi inahu awaab wainahu lama qaama ama waanahu lama qaama Cabdullah yadcuuhu kaaduu ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Idan bicabdihi waa shayga ugu qiimo badan ee Nebi Maxamed lagu ammaanay, alla loogu tiriyo, loogu aaneeyo. Marka waa idaafatu tashriif watanwiih bidikrihi. Leylanna marka dhanna waa ka tawkiid, dhanna waa daraf bay ka tahay, waa darfun lilisraa. Isruu xaggee dhacay? Habeennimuu dhacay. Wayna adkaynaysaa israaga kugu fidlaa, israaga kugu fidlaa. Akhada biyadihi, qaala bilisaanihi adoo yidhahdoo kale wey. Walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi, Qur'aanka sumaydan ku arag. Ma shimbir duulaa jiroon garbaabihiisa iyo baadidkiisa aan ku duulin? Walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi, walaa taa'irin yatiiru baa kugu fillayd. Bijanaaxayhi waa dhuujin iyo adkayn weeye. Bicabdihi leylanna waa sidaasoo kale. Yaquuluuna biafwaahihim fakhara calayhim asaqfu min fawqihim, waa tawkiid. Macnaha lagu xoojinayaa in ishkaal iyo malayn iyo malamalay iyo ixtimaal. Wاtawkiidu yarfacu almajaaza walixtimaal cinda ahli alcarabiy. Shayga haddii la dhuujiyo, ficilka la adkeeyo oo falka lagu dhuujiyo, marka masdarkiisii ama macno kale lagu xoojiyo bilafdi ow bimacnaa aw bikhayrihi, tawkiidku yarfacu almajaaza walixtimaal. Macnuhuna macno sariixa oo qadci ah oon shubha ku jirin buu noqonaya cinda jamiici ahli alqibla. Waa markay waa meesha hawshay ku margadeen Ashaaciro markay tanziilka Qur'aanka ka murmeen. Ilaahayna innaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziilan. Tanziilan meel laga mara la waaye, ta'wiil ma geli karo. Wa kallama Allahu Muusa takliiman oo kale wey. Bicabdihi leylan macnahaasay sidataa. Ayib, maxaa yeelay asra iyo leylan waa isku macno, lafdigooda kala duwan. Asra waa maxay? Waa socod habeen dhaca. Leylanna waa habeenka qudhigiisi. Marka way isxoojinayaan, macnahaasaa loo jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu hawsha u xoojiyey. Ilah wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed meesha laga dhelmiyey iyo kobta laga ambaqaday socodka uu ka waa xaggee? Min almasjid alxaraam, min almasjid alxaraam. Xaggee loo dheelmiyey oo la geeyey? Ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Taxdiidkaas suuradda aayadda intaa yartay wax walba kugu sheegtay, wax walba kugu sheegtay. Masjid alxaraam baxi tafsiir oo dhib badan baa ka jira, kusii mashquuli maayo. Masjid alxaraam mar Kacbada qudhigooduu noqdaa, mar masjidkan weyn buu noqdaa, mar xaramka oo dhan buu noqdaa. Masjidulxaraam hadduu Qur-aanka ku soo aron wuxuu ugu badan yahay idlaaqiisu cala alxarami kullihi, cala alxarami kullihi. Marna Kacbada qudhigooduu ku dhacaa. Ayib, Qur-aanka waxaad ku aragteen dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam. Xaadiri almasjid alxaraam waxaa loo jeedaa alxaram almaki. Ayib, ninkaan xaramka deganayn aan reer Maka ahayne Xilli dibadda degan baa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Maxaa laga wadaa? Ma masjidka besaa loo jeedaa mise alxaram almaki dhan baa laga wadaa? Xaram almaki oo dhan baa laga wadaa. Walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih, waa xaramka. Ila aladiina caahadtum cinda almasjid alxaraamna maxaa laga wadaa? Fi lxaram almaki baa loo jeedaa. Aayadahaasoo dhanba waxay ka hadlayaan alxaramu kulluhu waa masjid, alxaramu kulluhu waa masjid. Waa aayadahay deliishadaan culummada qaba, waana culummada badankood weeye qaba masjidulxaraamkan aad taqaanaan ee Kacbada ay ku taallo iyo masaajidda kale xaramka ku yaalla oo dhan waa isku ajir. Haddaad ku dukood masaajidda ku yaalla Xayal Caabudiya ku yaalla iyo kuwa Xayal Malaawi ku yaalla iyo kuwa meelaha kale ku yaalla, inta xaramka ku taalloo dhan masjid kastood ku camirato salaadaadu waxay la mid tahay salaadaad ku tukatay fi lmasjid alxaraam oo Kacbadu ay ku taallo. Ilaahay baana sheegay kulle inay masjidulxaraam yihiin kulligood. Masjidkuna waa meesha lagu sujuudo. Meelo qaarkood ba marka laisku khilaafay, ma xaramka loo jeedaa mise waxaa loo jeedaa meel masjidka keligii? Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: hum aladiina kafaruu wasaduukum can almasjid alxaraam waalmasjid alxaraami aladii jacalnaahu linnaasi sawaa'a. Labada aayadood maxaa laisku hayaa? Ma xaramkao dhan baa loo jeedaa mise masjid keligii baa laga wadaa? Qowluhu tacaala: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, Kacbadaa loo jeedaa. Laakiin ninkii ka fog xaggee buu qaabilayaa? Masaajidka o dhan buu qaabilayaa. Ayib, bal waxaa laga yaabaa xaramkao dhan ba inuu qiblo kuu noqdaa libucdika kuu noqdo. Ama qowluhu tacaala: latadkhulana almasjid alxaraam in shaa Allahu aaminiin, kee loo jeedaa? Maka laga wadaa oo xaramkao dhan laga wado. Marka waxaan soo gebagabaynahay Qur-aanku almasjid alxaraam, maadaama min almasjid alxaraam inta way kuu noqon kartaa nabigu inuu gurigiisi jiifay oo joogay oo markaas sanqaafka iyo gurigiisa laga baxshay, iyo inuu masjidka qudhigiisa jiifayba. Labada macnaba riwaayaad baa ku yimid. Inuu nabigu jiifay habeenkaa la dheelminayo oo laga sii qaaday asagoo u dhexeeya bayna almaqaami wa bayna Zamzam, ceelka Zamzameed ka cabtaan iyo maqaam Ibraahim meel udhexayso nabigu markaas ku nasanayo joogay. Riwaayana waxay leedahay bayna alxatiim, nabiguu jooga alxatiim. Xatiimku marka waa meel udhaxaysa maqaam Ibraahim iyo Kacbada udhaxaysa oo Xijir Ismaaciil xaggiisa xigta. Sayiduna ha noqotee, mucjizu lisraa walmicraaj waa mucjizo weyn bay ahayd, waxayna daba dhacday xilliguu nabigu dhib kala soo kulmay u badan yihin wadaaduhu Taa'if. Markuu nabigu Taa'if intuu aaday, dacwo u aaday, reer Thaqiif iyo reer Daa'if nabiga ay soo dhibaateeyeen oy beeniyeen oy nabiga ku xadgudbeen oo sharaftiisa meel kaga dhaceen, isagoo aad iyo aad u walbahaarsan way ka soo laaban jiray. Xataa Maka nabigu inuu soo galo loo diiday ilaa bidimmatin wa amaan, waad garanaysaan. Marxalada casiibada ah ayay daba dhacday mucjisadan. Mar walboo nabigu xoogow culays uu dareemo oo u walbahaaro oo qoomkii iyo tulkii uu dhib kala kulmana, Ilaahay aayaad iyo baraahiin iyo mucjizaad buu Rabbi tusi jiray, nuurkaa loo daari jiray. Markuu xoogow nabigu yar foorarsadaba, nabigu madaxa kor u qaad baa la odhan jiray, min Allaahi waxaad ka tahay mukaram mucasaza, hawshanna waa dacwadii ambiyada, waa hawl loogu talagalay, dhib baad kala kulmi, u sabir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku yidhi: waxaan ognahay annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, waa lala socdaa, laakiin ha isku dhibin, adkayso, waa xil weynoo kuu yaalla. Qisadii baynu bilaabaynaa, mucjizada mucjizo weyn weeye. Xadiidkii Anas baanu asal ka dhigaynaa, riwaayaadka qaarkoodna waynu dhex gelina waxaan ka awood. Nabigaa inoo sheekayna calayhi salaatu wasalaam: bayna ana cinda albeyt, xilli anugu Kacbada agteeda aan joogay, bayna annaa'imi walyaqdaan, oon u dhexeeyey nin soo jeediya nin jiifa, anoo Kacbada iyo Masjidul Xaraam dhex jooga oo u dhexeeya soo jeediya jiifid oon weli gam'in. Riwaaya bayna azamzam waalmaqaam, id samictu qaa'ilan yaquul axadu alhalaaثati bayna alrajulayn. Quraysh dhaqan waxay u lahayd marka xilli kuleela la joogo in masjidka ay isdaadiyaan, masjidulxaraamkay seexan jireen. Idinku waad samaysaan markaad tuulooyinka kula joogtaan, waxaad hargashaan oo iskugu timaadaan masaajidda ku soo carartaan. Soo sidaa maaha? Nimankii qaxootiga ka yimid hala weydiiye hawshaa ayadaa. Wuxuu yidhi marka annagoo farabadanoo Qurayshoo daadsan masaajidkii dhexdiisii habeennimo jajeefna, yaa anoo soo jeedo xaggana weli gam'in, u dhexeeya soo jeed iyo hurdo u dhexeeya, ayaa waxaan maqlay nin leh: Muxamed waa ninka la saddex nin u dhexeeya, Muxamed
Aan rabna caawa inaan la kacno oon soo marno, Ilaahay aayaadkiisa soo tusno. Laba saddexdaa nin ka dhexa weeye. Fafurija can saqfi beyti waa riwaayada qaarkood, laakiin riwaayada asalka ah fanazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay. Marka eraygaa markaan maqnayn indhaha kala qaadaba, Jibriil baa dig soo yidhi oo macallinkiisii khaaska ah. Faintalaquu bi, way qaadeen. Jibriil iyo malaggii la socday baa nabiga daf siiyey. Xaggay geeyeen? Ilaa Zamzam, ceelkii Zamzam baa nabiga la geeyey. Fa shurixa can sadri, laabtii baa nabiga laga jeexay, bartaasaa laga jeexay ilaa muraaqi lbatni, ilaa goljidce la gaadhay, ilaa caloosha meesha jilicsan xudunta lagu dhowaaday. Maxaa yeelay nabigu waan soo marray asagoo yar oo kii jixida lagu sameeyey oo 6 jir ah, isagoo weyn oon weli la dirinna waa lagu sameeyey. Hadda asagoo nabi ana oo la raba in la dhilma lagu samaynaya. Maxaa yeelay waxaa nabiga loo sii qaadayaa mucjizaad iyo aayaad iyo calaamado waaweyn oo weligii uusan arag, aadamna bini aadamna uusan maqal baa la tusaya. In iimaankiisa la sii xoojiyaa la rabaa, in la dhudhuujiyaa nabiga la rabaa, inuu u dulqaato, xamilo caalamulghaybku la kulmi doono. Innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan, waxyiga yaa saa laga yidhi. Hadda waxaa la rabaa in Ilaahay la horgeeyo subxaanahu wa tacaala, samawaadko dhan la mariyo. Hadda idinka bani aadamka waxaa laidin yidhi haddaad hawadan laga baxo naqaskaa kugu dhawaad dhimanaysa. Haddii inti lagu wado jawigan lagaa saaro, meeluhu diyaaraduhu ay ku sabeeyaan lagu geeyo, nafta kaa dareeraysa. Oksijiin ma laha, neeftaad waayeysaa, naqaskaa kugu dhegi, way kaa dareeraysa. Waxaasoo dhan baa nabiga la maranaya. Marka nabigu waa la jeegaraynaya. Safar dheer marka la gelaya maxaad samaysaa? Saayadaa la dhuujiyaa, wax walbaa la iska jeegareeyaa. Haddii gaari la qaadanaya maxaa la sameeya? Gaadhiga faydhowrkiisa, biyaha la tijaabin oo shidaalkiisa la fiirin oo raayatooraha la eegi oo fariinkiisa si fiican loo fiirin, steerinkiisa, wax walbaa lagu sameey. Bal mashiin baa la mariyaa mararka qaarkood oo motoor baa la gaari dhan la marinaya. Markaad hubsato inuu bad qabo yaa la dhaqaajiyaa. Nabigu marka maadaama safar aan bini aadam weligii gelin uu gelayo, aadamana uusan xamilin, waa loo sahay qaadaya, qorsho oo dhan baa laga bedelaya. Nabigu wuxuu yidhi marka uma ukhrija alqalbu, qalbigii wadnihii baa la soo saaray. Fa utiitu bidastin min dahabin mal'aana xikmatan wa iimaana, xeedho ama baaf weyn oo laga buuxiyey xikmad iyo iimaan baa la keenay, wadnihii baa lagu dhaqay. Uma gusila albatnu bimaa'i Zamzama, uma muli'a xikmatan wa iimaana, uma utbiqa, uma ukhida biyadi wa utiitu bilburaaq. Hawshii marka la dhammeeyey, jeegaraynta la dhammeeyey oo wadnihii la dhaqay oo calooshii la saafigareeyey oo laga buuxiyey xikmi iyo iimaan lagu shubay. Laanno markaa nin walba ninkuu ka iimaan badan yahay yuu qaybka Rabbigay ka rumayn badan yahay. Aayadaha Rabbigay iyo mucjizaadka markaad aragto, hadduu iimaankaadu gimgiman yaho uu buuxo, waxaa sahlan isla markiiba inaad laqdo ood qaadato. Laakiin hadday gaalnimo kaa buuxdo ama iimaankaa uu daciif yahay, itusoo itaabsii, waxay ishaadu aragtama wax kalood yeeli ma jirto. Bal mararka qaarkood indhahaadaa dafiriba ood ka been sheegi. Nabigu markii intaa la sameeyey baa la tolay buu idhi. Waa la isku celiyey wadnihii, boggii baa la isku laabay, waa la itolay. Ukii Sayidina Anas nooga sheekeeyey dhihi jiray, tolmihii baan arki jiray oo nabiga ku yaalla boggiisa ood moodo miiq duna dheeroo madow oo nabiga midabkiisa cad ka dhex muuqanay. Nabigu wuxuu yidhi kadib gacmaha laba gacmood baa laysoo qabtay, waa laysoo celiyey. Uma utiitu bilburaaq, buraaq baa la ii keenay, baashii buraaqa la odhan jiray. Idinka Soomaalida waagi hore guryahaad ku sawiran jirteen, soo garan maysaa? Faras quruxsan oo addimaha iyo xagga hoose faras ka ah, sayn bolod weyn leh, qaarka hore gabadh quruxsan ka ah. Xaggeed ku aragteen buraaq idinku? Yaa gabadha idinku sawiray gabadh quruxsan? Miyaad aragteen? Iyo oo garbaabale duulaysa. Wuxuun bay marka alkhiyaal alfikri bay isu keeneen marka qolyaha sawirka sameeyey, maadaama buraaqadii la yidhi faras bay waxay dameerna waa ka weynayd, baqalna way ka hoosaysay, wayna duulaysa la yidhi, malaa'igna la sheegay. Malaa'ig maxaa lagu yaqaanaa? Inay quruxsan tahay. Meesha waxay keeneen wax garbaaba leh, addimo faras leh, weji quruxsan oo weji gabdheed leh. Mise anubaa gabadh la aaday? Gabadhba ma ahayn oo nin quruxsan buu ahaa. Ya gabadh bay soo ma ahayn. Waxaas waxaanuma Hindi baa inoo keentay. Hindi baa waxaa ka dambaysa. Dhakhaatiirtooda hadda Nairobi jooga ma soomada arag Hindida ama Qolyahan Ismaaciiliyada baharaha iyo meeshooda sawirraa u yaalla, sheekh u sawiran iyo wadaad weynoo madax weynood moodayso inay caabudahayaan sawir. Waxaas Hindi baa ka dambaysa. Soomaalida waagaa Hindida aafaysa ama hadda wixii waa laga xoroobay. Guryaha inaysan buraaq idiin oolin baan u malaynaya, mise weli waa idin yaallaan? Inta Wahaabiyada inta kale inay u taallaan u malaynaya. Almuhim, nabigu wuxuu uhi buraaq baa la ii keenay. Uutiitu bilburaaqi leylata usriya bi muljaman musrajan fastascaba calaya, faqaala lahu Jibriil: abimuxamadin tafcalu hada? Buraaqi markii la keenay, buraaq nabiga inoo tilmaami doona, waan gaadhaynahay, asagoo kooraysan oo liijaankiisii iyo koorihii si fiican loo saaray baa la ii keenay. Markaan damco inaan koro ayuu idiiday buuhi, ayuu idiiday. Jibriil baa wuxuu ku yidhi: ma Muxamed baa waxaa ku samaynaysaa? Qofkaad diidaysa inaad qaadda, ma Nebi Maxamed baad diidi karta? Waa ku sidee? Laysma yaqaanee, libaaxnimaan aqoonin baa lax ka ritee. Wuxuu yidhi Jibriil: famaa rakibaka axadun akrama cala Allaahi minhu. Dushaada iyo dhabarkaada ma korin axad Ilaahay uu ka jecel yahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad rarma diiddo oo inuu ku koro aad diiddo waa khalad. Farfadda caraqa. Nabi wuxuu yidhi markii sidaa uu Jibriil yidhi, farfadda caraqa, intuu isku naxay ayuu gelbiya a noqday, wuu dhiiday faraskii ama buraaqi baa dhiiday. Nabigaa inooga sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam buraaqu muxuu yahay. Wuxuu yidhi waa daabatun abyada tawiil. Nabi wuxuu yidhi waa daabad cad oo dheer, fowqa alximaari wa duuna albaqli, baqalna ka hoosaysa, farasna ka weyn, cafwan, dameerna ka weyn. Dameerna xoogo way ka sidatay oo ka weynayd, baqalna waa ka xoogo way ka gaabnayd. Yadacu xaafirahu cinda muntahaa tarafihi, xagga xawaarihiisa iyo orodkiisuu nabigu ka sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi adinka wuxuu dhigayaa markuu ordayo oo afarqaadayo ishiisu meeshay qabato. Lugtan markuu halkan ka qaado, lugta ku xigta wuxuu dhigayaa ishiisu meeshay ku baaba'do. Mindha halkan uu ka qaadaya, lugta labaadna Mingi bay taallaa, ta saddexaadna Gaaris bay taallaa. De waa sidaa dhulku markuu siman yahay, adiga bini aadamka ishaadu waxay qabataa 10 kilomitr wax dhan bay qabanaysaa. Tuulo la yidhaahda Cadaadlan xusta ama Bulxagaro loo yaqaano, markaad taagantahay Godi baad arkaysaa, waana 18 kilomitr wey. Reer Goday ha la weydiiyo iyo reer Boolxagare. Haddaan caad jirin, adoo Bulxagare taagan baad nalka arkaysaa Goday. Hadday maalin tahay biraheeda dhaadheer baad arkay, haddaan caad iyo banku uusan dabeel ka kicin. Waa bini aadamka ishiisa. Buraaq ishiisa ka warran marka waa yahay daabadan iyo xayawaankan karaamaysan ambiyada qaadaysa ee loogu talagalay sidii diyaaraddii inay nabiga geyso cirka toddobaad, hadhowna ay soo celiso Maka keenta la doonayo. Ishiisu waxaa laga yaaba inay qabanaysa halkan iyo Muqdisho, halkan iyo Muqdisho ay qabanayso. Waxba kuma aha. Qudratu Rabbulcaalamiin xuduud ma laha. Nabigaa inoo sheegay. Nabigu wuxuu uhi farakibtuhu, waan koray, xataa aataytu Bayt Almaqdis baan aan tegey, asagaan koray. Jibriilla wuu raacay. Riwaayadka qaarkood Jibriil iyo nabigaa isla raacay buraaq. Hadduu buraaq helaya, Jibriil wuu iska nasanaya asagu. Marka haddaad diyaarad hesho, adu maxaad u ordi? Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan Nabi Maxamed keligii baa saaraa daabadda buraaqa ah, laakiin Jibriil iskiibuu u duulay asaguna, ila waa dheereeyahay Jibriil. Hadde waa inta Ilaahay nooga sheekeeyey makhluuqa oogu xawaara dheer wey. Fii Jaamici Tirmidi waxaad ku martay fii kitaab tafsiir inuu nabigu Jibriil baa nabigu wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed, haddaad arki lahayd maalinkii Fircoon la maasheeyey, la qarqiyey ee uu damcay inuu ashahaato, intaan duulay maalinkaasaan u duulay asamaa asaabica anuu joogaan maqlay baa afku kala qaadaya hamaamsigiisa uu rabo inuu ashahaato islaamka soo galo. Samada toddobaad baan ka soo duulay, asagoon kelimada dhammaystirin baan afka dhooba ka saaray buui, isagoo webiga ku baktinaya. Wax bini aadan oo wada ma aha, waxa idinku suuraysan kartaana ma aha. Saa darteed ahlulbiduc xadiidka waa inkireen, waxay dhaheen ma suuragal maa, mush macquul. Daradooda waa taqaan malaaxidada, suuragal ma ah bay yidhaahdeen. Xataa wadaadaha qaarkood oo ahlu sunnaha bilmustalax alcaam oo ashaaciradu ka mid yihiin ayaa inkira oo Raazi ka mid yahay. Haddaad arki lahayd buuri duulidan maalinkaa duulay samada toddobaad anoo jooga oo howlhaya ayaan soo duulay buuri.
Kelimadii laa ilaaha ila Allah asagoon gaadhin baan afka dhooba ka saaray, lianlaa tudrikuhu raxmatu rabbika, in la cadaabo, maadaama ummaddu u baabi'iyey oo Nabi Muuse uu dhibay oo muslimiin Bani Israa'iil uu ka farxashay oo uu yahay afjaru khalqillaahi uu yahay ninka asaga. Maalinkaa intaan duulada arki lahayd buu marka Jibriil waxba kuma aha inuu saacado daqiiqado ku maro Maka ilaa Baytulmaqdis ilaa samaa asaabica ee nabiga buraaqa saaraa, Jibriilna waa la socday. Nabigu wuxuu yidhi markaa Baytulmaqdis aan tegey farabadtuhu bilxalqati alatii yarbitu biha alambiyaa, fardahooda iyo baqlahooda iyo gaadiidkay wataan ambiyadu meeshay kaga xidhan jireen Baytulmaqdis ayaa anuguna buraaqayga ku xidhay. Waxay culimmadu isweydiiyeen, maxaa markii u horraysaba nabiga toos loogu qaadi waayey? Ilahay la waa awoodaaye, sifaatulkamaal Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacala, awooddiisuna xad ma laha. Ilahay wuxuu awooday in markiiba laga sii qaado bartuu nabigu joogo Maka ah in cirka laga aadiyo. Laba macnoo muhiimay culimmadu sheegeen intuba dalaa'il caqli ah kutusayso, qaybana ay riwaayad ku soo arooreenba. Waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabay nabigiisu markuu aayaadka soo arkay, mucjizaadka waaweyn iyo aayaatu rabbihi alkubraa, hadhow soo u warrami maayo kufaaru Quraysh, soo u warrami maayo. Haa, qofka bani aadamka markaad rabto inuu rumeeyo shay weynood la timid ama adu aad og tahay oo xaqiiqo ah, shayguna uu kala culus yahay, waa loo yaryareeyaa, waa loo sarrifaa, midba miday ka yartahay baa loo hormariyaa, kadib baa nabarka weyn lagu dhuftaa. Kufaaru Quraysh Baytulmaqdis way yaqaaneen, way u safri jireen, aad bay uga warqabeen. Nabigu marka waxaa la rabay marka hore inuu ku horreeyo Baytulmaqdis oo markuu oga warramo nabigu inuu weligii arag una safrin teginna way ogaayeen, bilqatci walyaqiin bay ku ogaayeen. Markuu nabigu Baytulmaqdis oga warramo oo waan ku tukaday yidhaahdo, beytkuna waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, wax walbana uu meeshiisa dhigo, waxaa sahlan oo fudud hawshaa inay rumaystaan oy laqaan. Intaa ninka laqa rumaystana waxaa u sahlan inuu rumeeyo aayaadka micraajka iyo cirka lagu soo arkay. Laakiin kufaaru Quraysh tii intay aamineen inuu nabigu run sheegaya aamineen bay haddana beeniyeen israa'igu qudhigiisay beeniyeen iyo micraajkiiba. Taas marka waa xikmo ku jirtay in labadaaba nabiga laiskugu daro si ay u sahlanaato hadhow in loo bandhigo kufaaru Quraysh iyagoo laga wacaalqaba inay islaamaan oo mucjizaadka ay qaataan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa alisraa Baytulmaqdis waa mahjaru lambiyaa, ambiyada rusushu meeshay u soo jiroodaana yimaadaan bay ahayd, waana mahbatulwaxyi. Rusul badan baa laga soo diray ama aakhir tago u hijrooday, waxyi badan baa ku degay nabigu, intaba inuu marana waa la rabay. Saddexda goobada adduunka u fadli badan inuu isku marana waa la rabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, meeshuu asagoo ku dhashay, meeshii loo dheelmiyey iyo meeshuu ku dhintay. Adduunka intaasaa u fadli badan. Nabigu goobtu ku dhasho xaggee ah? Maka Almukarama. Xaggee ku dhintay calayhi salaatu wasalaam? Madiino. Xaggee loo dheelmiyey? Baytulmaqdis. Waa saddexda meelood adduunka u fadli badan, waana saddexdu nabigu uu yidhi cibaado looma aadi karo, looma safri karo waxaan ayaga ka ahayn Maka iyo Baytulmaqdis iyo Almasjid Annabowi. Waa saddexda meelooda loo aadi kara salaad in lagu soo tukado, loona safri karo. Meel kaloo cibaado loogu safri karo iyo salaad iyo ziyaaro kale loogu safri karo lama ogolo, yacni oo cibaada. Nabigu wuxuu yidhi markaan Baytulmaqdis aan tegey oon faras aan buraaqa halkaa ku xidhay, riwaayo kaluu nabigu ku sheegay, wuxuu yidhi meeshii xaggee lagu xidhaa? Dee waa dhagax, gurigu waa shub. Lama intahayna ila Bayt almaqdis jaءa Jibriil faqaala biasbucihi fakharaqa bihi alxajara washadda bihi alburaaq. Jibriil baa derbiga weynaan dhagaxa farta saa ku yidhi, way duleeshantay, meel xadhigga la geliyo weyn baa tiir ka soo baxay, halkaasaan ku xidhnay buraaq soon u dhaqaaqin. Jibriil baa hawshaa ka shaqaynaya oo nabiga hogaaminaya. Uma dakhaltu almasjida fasallaytu fiihi rakcatayn. Masjid Aqsa baa nabigu galay buu markaasaan ragcatayn ku tukaday. Uma kharajtu, waan ka soo baxay. Fajaa'anii Jibriil, Jibriil baa ii yimid calayhi salaatu wasalaam biinaa'in min khamrin wa inaa'in min labanin fakhtartu labana. Nabigaa ka sheegay, wuxuu yidhi riwaayo kale oo xadiidka Anas aan ku imanin, markaan sii socdo hore aan laga dheelmiyey Maka een u sii socday Baytulmaqdis u sii socday, waan oomay, waan harraaday.
Waa safarku sidiisuu, safarku markuu cusub yahay, hee, maxaa u daran qaybta hore. Markaad saacado socoto iyo maalin niskeed aad socoto, waad la qabsani, waa daal tiranba, socodka qudhigiisaad ku nasanaysa. Marka dambe kii ku dhibahaya wuxuu ku noqonayaa nasiiyo. Nabi wuxuu yidhi qaybtii hore waan ku oomay, waan ku daa, anoo haraadsan oo ooman oo daalan baan Baytulmaqdis tegey. Marka nabigu waa in loo keeno xoogo yaroo markaa uu cabo. Jibriil baa dhaqaaqo, wuxuu keenay weel khamro ah iyo weel caano ah, kala dooruu yidhi. Nabigu asagaan fiiriyey buu idhi, markaasuu ii ishaaray inaan weelka caanaha doorto, ila waa macallinkiisii. Weelka caaniha baan qaatay. Faqaala ikhtarta alfitra, waxaa dooratay diinta islaamka. Caanuhu waxay lagu awala oo lagu fasiraa iimaan iyo cilmi iyo islaamnimo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markaan masaajid galoon tukaday, faida annabiyuuna ajmacuun. Nabigu muu salaad ragcataynti galayba oo safkii dambe wuxuu arkayba ambiyaaba ku xidhatayba, saf ambiyaaba daba taagan. Wixii Ilahay nabi soo diray meeqaa lagu sheegay tirada u badan? 124,000 oo nabi. Riwaayada Abidar, Abi Umaama, min abina Aadam ilaa Muxamadin 124,000 oo nabi. Rusushuna 313 ama 17 lagu sheegaa. Idan markuu nabigu salaada galay buu arkay ambiyadooda ku daba tukanaysa, iyo marka horeba wayba sugayeenoo way soo dhoweeyeen nabigu markaasayna tujidhena. Waa riwaayo kale, riwaayada Anas marka xadiidka kuma iman. Intaa markuu nabigu sameeyey oo uu tukado, masaajidka uu salaamay, caanihiina la siiyo, uu saay qaatay, walaalihii iyo waalidkiiba waa ku jireen, ila Ibraahim baa waalidkii oo Aadam baa waalidkii ah. Yaa nabigu uu tujiyey ayaa yidhi haye diyaar garow, waxaa lagu sii qaadhayaa, waan ka dhammaanaynaa adduunyada, waxaa loo aadahayaa cirka. Uma curija bina ila asamaa'i dunya. Nabigu wuxuu yidhi waxaana la korsiiyey. Xikmada kaleen ka tegey waxaa ka mid a, waxay culummadu sheegeen, riwaayadna ku yimaadeen, mascadka cirku hal albaab buu adduunka oga furan yahay, hal albaab buu oga furan yahay. Albaabkan inuu Shaam ka furan yahay oo Bayt almaqdis dushiisa ka furan yahay sheegeen wadaadduhu. Haddaad duusho cirka meel kasta lagama geli karo, meel keliya laga galaa. Albaabkiisu wuxuu ku aadan yahay, miyaad duuli kartaa? Isku daya, ilaa inaad isku hashaan way dhici kartaa oo maankii maskaxda laydinka galee. Marka halkaas keliya ka furan tahay. Marka idan Israa baa la sameeyey, micraajka nabigu waxaa la geeyey meeshu tooska ahayd oo cirka uu ka geli lahaa. Cirku waa albaabba xidhan, awood Rabbi sameeyo xidhan weeye, qiiq aruuray oo meel iska taagan, siday culamaa hay-a wa cilmi alfalak sheegeen iyo malaaxidyadu ma aha. Qiiq aruuray oo adduunka ka kacay, bukhaarka kacay, badihii afuufkoodii, qiiqii aad sidayseen iyo digsiga aad wax ku karsanayseen baa isku tagtegey, wixii baa adduunkiisa qabtay, uura meel fadhida weeye bay ku leeyihiin, uura meel fadhida weeye. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay rasuulkiisu inuu yahay makhluuq adag, sabcan shidaadan uu yahay, malaa'ig fadhido, la degan yahay, lagu tukado, culayska markay dareento ay shanqarhayso sida ay guryaheennu u shanqarhaan, albaabba ay leedahay, axadaan loo fasixinna uusan geli karin. Fastaftaxa Jibriilu faqiila man anta. Jibriil baa albaabka markuu taga la yidhi waa kuma? Jibriil baa yidhi iga fura. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Inuu soo dhoofo uu cirka yimaado ma loo fasaxay? Nacam, waa loo fasaxay. Fafutixa lana buu nabigu. Idantaa waxay kutusaysaa nabigu waa laga warqabaa, ahlu samaawaat way og yihiin. Riwaayo kale, fastabsharuu biquduumihi, nabiga soo gelidiisa imaanshihiisa way ku farxeen, wayna ka heleen, way u bogeen. Faidaa ana biaadama faraxaba bii wadacaa lii bikhayr. Samadii u horraysay markaan gallay oo nalaga furay, waxaan mudh ku idhi buu nabiga ku soo baxay aabbahii Aadam calayhi salaatu wasalaam. Aabbahi wuu soo dhoweeyey, wuyna ii duceeyey, madaxuu ii salaaxay. Riwaayo kale xadiidku wuxuu ahaa marxaban bihi wala nicma almajii'u jaa, faataytu cala Aadama fasallamtu calayhi faradda minii asalaam waqaala marxaban bika min ibnin wa nabiyin. Aadam aabbay markaan salaamay, salaantii ba iga qaaday, waa i soo dhowaan, ii ducey, wuxuuna yidhi soo dhowow wiilkaygiio iyo nabigiyo. Nabi baa tahay, wiilkaygina waa tahay, isma diidahayaan wey, nabinimadaadii wiilnimadaadu way wada socdaan.
Riwaayo kalaa faahfaahisa waxay ahayd: falamaa calowna asamaa addunya, samadii kore sokee koobaad ee hadda inagu aanu aragno. Markaan samada haddaynu aragno maxay inoo jirtaa? Axaadiistu waxay inoo sheegeen saxiixada ah, faraska dheereeya samadan soke wuxuu u soconayaa 500 oo sano. 500 oo sano waa 500 oo sano. 500 oo sano gaadhiga muxuu socon lahaa dheereeya? 100 sano. 100 sano ku soo ururiya. Diyaaradduna maxaad leedihiin? Diyaaradda gaadhiga dheereeya iyo diyaaraddu thuluth bay isku joogaan baa la yidhahdaa marka la isku qiyaasa thuluth, 33 sano. Wixii noocaasa nabigu saacad ka yar buu ku maray calayhi salaatu wasalaam. Awoodda Rabbiga idinku ma garanaysaan. Ayib, faidaa markaan samadii soka gallay, faidaa rajulun qaacidun calaa yamiinihi aswidatun wa calaa yasaarihi aswidatun, idaa nadara qibala yamiinihi daxik wa idaa nadara qibala yasaarihi baka. Nabigu wuxuu yidhi markaan samadii soka gallay koobaad ya waxaan mur ku yidhi nin baan ku baxnay, waa Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Dhankiisa midig mudutuuliya dad baa ka madow buu idhi. Aswadadu waa jamcu sawaadin, dadka raxantee kolay markaad isha ku dhufato madow higilka aad arkayso badnidooda, higil baan arkay buu dhanka midig ka jira. Haddana dhanka bidixna higil baa ka jira buu, dad fara badan baa ka fadhiya. Dhanka midig buu fiiriyaa axadkaasi oo Nebi Aadam ah, markaasuu farxaa oo muusada oo qoslaa markuu dhanka midig eego. Bidix markuu eegana wuu ooyayaa, wuu ilmaynayaa. Wuu isoo dhoweeyey, faqaala: marxaban binnabiyi asaalixi waalibni asaalix. Wuxuu yidhi buui wiilkaygi, wiilka wanaagsan oo soo dhowow, nabiga wanaagsan oo soo dhowow. Alsalaaxu cinda alcarab waa alistiqaamatu fii xuquuq illah wa xuquuq innaas. Qofka ku toosan xaqa Ilaahay iyo xaqa aadamaha ku toosana iska ilaaliya, ka Rabbigayna meel saara, ka aadamahana iska dhowra ee bulshadii bini aadamka iska ilaaliya, waxaa la yidhahdaa waa saalixun, saalixun cinda Allaahi wa cinda alkhalaa'iq. Marka salaaxana waa kamaalu salaax baa loo jeeda, waa nubonubada loo jeedaa. Jibriil ba waxaan ku idhi: waayo odaygan halkan fadhiyee xagga markuu eegana qorxay faraxsanee muusoonaya, dhanka bidix markuu eegana xanuunsanaya, waa kuma? Faqaala: Aadam, waa aabbaha Aadam buuri. Wahadihi alaswidatu can yamiini wa shimaali, wahadihi alaswidatu can yamiini wa shimaali nasiimu baniih, nasiimu baniih. Wuxuu idhi dhanka bidix iyo midig dadka ka ana waxaa weeye waa ubadkiisii weeye. Nasiimku waa nafta, nasamaa la yidhaahdaa, waa carruurtu asagay ka farcantay. Faahlu lyamiini minhum ahlu ljanna, waalaswidatu can ishimaali ahlu nnaar, walaswidatu can shimaali ahlu nnaar. Dhanka bidix dadka ka ayee markuu fiiriyo ooyayana waa ummaddii ka farcantay Aadam, wixii hallaabay ee ahlu naarka ah baa xaggan dhooban, wuu ka xanuunsanaya, waa waalid, waa ilmihiisi, waa ubadkiisi. Ahlu naarkii marka ama naar ha ku waareen ama yaysan ku waarin lama kala qaadin. Xagga midigna Ilaahay wuxuu ka dhigo oo ka tusahayaa qaybtii wanaagsanayd oo laga badan yahay, de waad garanaysa. Faida nadara can yamiini daxika waida nadara qibala shimaalihi baka. Riwaayada Anas waxaa ku jiray: hada abuuka Aadam fasallim calayhi, fasallamtu calayhi faradda asalaam. Uma curija bina, samadii koobaad nabigu ku arkay aabbihii Aadam oo issalaameen iyo ahlu naar iyo ahlu janna oo la tusay, mudutuushoodii iyo madowgoodii iyo higilkoodii la tusay, iyo Aadam uu salaama soo dhoweeyey. Kadib samadii labaad baanu aadnay buu yihi, fastaftaxa Jibriil, Jibriil baa naga fura. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Ma loo idmay inuu soo yimaado oo soo dhoofo? Ile adduunka fiisalaan la iskama gela, soo ma aragtaan? Idinku haddal aad iska geli kartaan fiisalaan ma jiro. Nabigu fiisa ma la siiye weeye, fiisa Rabbi, tii Rabbi wey, tiina sakaraadka ah ee shaydaanta mararka qaarkoodna laguba gaalooba ma ah. Ila niman baa fiisa inay qaataan u gaaloobe, soo saa ma ogdiin? Ayib, inuu dhoofo dal tago niman baa u gaalooba, kitaab Qur'aan oo u kaaja ama ku istaagay ama Ilaahayba caaya ama soonkaba u fura iyo howlo badan isu qaawiya. Uma curija bina ila asamaa'i athaaniya fastaftaxa Jibriil faqiila: man anta? Idan buu qabaa, waa loo fasaxay ee soo daaya.
Albaabka naga fura, waana laga furay buuri. Faida ana bibnay alkhaala Ciisa ibnu Maryam wayaxya ibnu Zakariya calayhim asalaatu wassalaam, faraxabaa bi wadacawaa lii bikhayr. Samadii labaad waxaan oogu tegay soo dhoweeyey markii albaabkana laga furay labadii wiil ee ilmahabreedka ahaa oo Ciisa ibnu Maryam iyo Yaxya ibnu Zakariya, ilmahabreed bay ahaayeen, labada hooya walaala ahaa. Way soo dhoweeyeen, wayna isalaameen, wayna ii duceeyeen. Cinda Axmed waxaa ku yimid Nasaa'i fi lkubra ad garanaysaan, wara'aytu Ciisa bna Maryama calayhi salaatu wasalaam abyada jacda alra'si xadiida albasari mubatana alkhalq. Nabigu wuxuu tilmaamay, Ciisuu tilmaamay, tilmaan ka bixiyey maadaama nabigu u xigay uu yahay. Wuxuu yidhi waxaan arkay Nabi Ciise inuu ahaa nin cad oo timo dugul leh, timihiisuna dugul bay ahaan, timo dugul leh, xadiid albasari indho fiiqfiiqan oo aad wax u arkaya, mubatan alkhalqi bog laalan. Mubatan alkhalqi waxaa ruux calool aan lahayn. Nabi Ciisuu nabigu sidaa u tilmaamay. Saxaabad markay weydiiyeen wuxuu yidhi yuu ekaabaa nabi Allow qofka muslimiinta ka mid uu oga ekaa? Wuxuu yidhi waa Curwatu bnu Mascuud Athaqafi, faidaa huwa ashbahu bicurwa ibnu Mascuud Athaqafi. Ninkaasuu aad oga saxaabi saxaabada ka mid ah buu ahaa. Waagi dambe wuu islaamay, laakiin marka iyadaa ma sheegi karan muslim in kale. Kadib nabigu wuxuu yidhi waxaan u gudubnay sama kasta ta kale waxay u jirtaa 500 oo sano. 500 tan koobaad iyo ta labaad 500 oo sano, ta kale 500 oo sano. Jibriil ba hadduu sikin iyo ilbiricsi uu ku maray, waxaa weeye Nabi Maxamed oo Ilaahay uu amray buraaqna saaran waxba kuma aha. Samadii toddoba saddexaad baanu tagnay, albaabkii baana han laga furo. Jibriil baa codsaday, waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed ama Axmed fi riwaaya. Ma loo idmay inuu yimaado? Haa, waa la furay. Faidaa ana biyuusufa calayhi salaatu wasalaam, Nabilah Yuusuf ayaan markaa haddana kula kulmay asmaa athaalitha. Nabigu wuxuu yidhi waidaa huwa qad uctiya shatra alxasani faraxaba aw alxusni faraxaba bi wadacaa lii bikhayr. Nabiyullaahi Yuusuf baan meesha kula kulmay, waan salaamay, salaantiiba iga qaaday, wuu isoo dhow waana ii duceeyey. Wanaaggay ka mid tahay ambiyada ka dhexeeya, culummaduna saasaa laga rabaa. Cilmigu waxaa le waa raximun bayna alculamaa, dadka ahlu khayrka culummada iyo ambiyadu way isu duceeyaan, way iskaalmeeyaan, isma xantaan, isma cunaan, waxba iskama sheegaan. Culummada suuban baa laga hadlaaya, xisaabaha naga maaha waxaan ka hadlayn. Maxaa yeelay waxaa ka dhexeeya dhaxal nabi baa ka dhexeeya, wax kaloo isku hayaan ma jiro. Ama boqorradu iyo qolyaha siyaasadda maxaa lagu yaqaanaa? Inay iscunaan, isbaabi, mid walba kii ka horreeyba col la yahay. Trump somayda arag wuxuu ku dhigahayo odaygii Biden ahaa, ninka Trump aha wuxuu ku hayo weerar meel wuu ku khafiifayba, meeshuu istaagaba asagu saaraya. Dhaqanka siyaasadda waa sidaa, nin walba kursi haya ninkii ka horreeyey col buu u qaadi, kuwa ka dambayna inuu laayo oo isa kursiga qabanin buu isku dayaya. Ama ambiyadu iyagu waa ahlu khayr, culimmaduna saasaa laga rabaa. Hal iimaankaasaa ka dhexeeya, cilmiga dhaxalka ambiyada rusushaa ka dhexeeya, wax cuqdada iyo dhiba midna iskuma qabaan. Idan saa darteed nabi kasta nabiga markuu la kulmo u ducaynaya, wuu soo dhowaynaya, wuu marxabaynaya, wuu hambalyaynaya. Nabiila Yuusuf waxaan arkay buuhi asagoo quruxda meeshay ku timid niskeed, wixii qurux la yidhaahdo ee bini aadam qurux iyo jamaal iyo bilic la siiyo, yaa intii la kala baray baa yaa nus la siiyey, nus baa la siiyey. Nabiyullahi Yuusuf wuxuu ahaa de min axsani wa min ajmali khalqi illaah. Wixii kala qabsaday asaga iyo islaantii boqorkii Masirna waad kala garanaysa. Wadaadaha qaarkoodba waxay ka niqaasheen oy leeyihiin Nabi Maxamed baa ka quruxsanaa asaga. Waxay diidan yihiin in la yidhaahdo axad waxaa jira suubanaha ka quruxsan. Niski kale yaa la siiyey? Aadamaha kale loo qaybiyey. Haddii qurux meeshay ku timid haafkeed 50% Nebi Yuusuf la siiyey, 50 kale yaa loo qaybiyey? Aadamaha kale loo qaybiyey, Afrikaanka xataa ku jira. Ilaa Afrikaanku wuu quruxsan yahay. Hadda goor baa idinka sheekeeyey niman Nigerian oo quruxda idinka qaaday. Uma curija bina ila asamaa'i araabica, sanadii cirkii afraad baa haddana nala geeyey, naloo dhoofiyey. Jibriil baa sidoo kale codsaday in laga furo. Waa laga yaa kula socda? Muxamed. Idan ma qabaa? Haa. Nabigu wuxuu yidhi haddaba waxaan la kulmay samada afraad, faidaa ana biidriisa calayhi salaatu wasalaam, warafacnaahu makaan caliya, nabiga laga yidhi Ee suuratu Maryam aad ku aragteen baa yaan nabigu la kulmay buu yidhi. Faraxaba bi wa dacaa lii bikhayr, wuu ii soo dhoweeyey, khayr buuna iigu duceeyey. Haddana samadii shanaad baan u gudubnay. Jibriil sidii oo kale wuxuu codsaday in laga furo. Yaa kula socda? Yaa tahay? Waa kuma? Waa Jibriil. Maxamed baa ila socda, fiisana waa wataa. Nabigu wuxuu uhi waa ma laga furay. Waxaan la kulmo meeshaa kula kulmay Nabiyullaahi Haaruun, Haaruun bni Cimraan calayhi salaatu wasalaam. Faraxaba bi wa dacaa lii bikhayr. Samadii lixaad baan u gudubnay. Fastaftaxa Jibriil, sidoo kale albaabka in la furuu codsaday, waa la weydiiyey: waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan ma loo idmay inuu yimaado ama fiisa ma wataa? Nabiga waa loo idmay. Faidaa ana bimuusa, samadii lixaad nabiyullaahi Muusa oo walaalkii ka sarreeya ayaan la kulmay. Faraxaba bi wa dacaa lii bikhayr. Nabiyullaahi Muusa wuxuu nabigu wuxuu ahaa nin dheer oo maaran oo laba lafood ah oo laba kalood ah oo inta bini aadan xoog badan xoog badan buu ahaa. Nabi Allow, yaad ku matalaysaa? Faidaa huwa rajulun min rijaali Asdi Shanu uu yidhi. Niman reer Yaman oo dhaadheeraa, Yaman hadda wax dhadheer maana ku arag, ayuu nabigu ku matalay oo xuduudda koonfureed degi jiray buu nabigu ku matalay. Riwaayada Ibn Cabbaas waxaa ku timid cinda Axmed: wara'aytu Muusa calayhi salaatu wasalaam asxama aadama kaiira ashacri shadiid alkhalq. Nin dheer oo laf weyn oo Ilaahay si xoog badan oo adag oo matiina uu abuuray buu ahaa. Riwaayo kale: ra'aytu leylata usriya bi Muusa bni Cimraan rajulan tuwaalan, nin dheer. Ila dadku waxay ahaayeen 30 mitir bay ahaayeen dadku dherarkooda, 30 mitir bay marka la abuuray Nabiyullahi Aadam. 60 dhudhun buu ahaa, 60 dhudhun buu nabi Aadam. Labadii dhudhunna waa mitir, soo ma ah? Dhudhunku waa nus mitir. Dhudhunka bani aadamku waa half mitir weeye. Labadii dhudhun waxay noqonayaan 30 mitir, waxay noqonayaan 1 mitir. 60-ka dhudhun marka waxay isu bedelayaan 30 mitir. 30 mitir dherirkiisaa 30 mitir nabi Aadam ahaa. Dadku wixii intaa ka dambeeyey waa isgurayeen, way sii gaabanayeen, way sii gaaban. Hadda idinku waad roontihiin, 100 sano kadib Soomaalida joogta Eskimos bay noqonayaan, dadka gaaban. Waa la socdaa adduunka. Hadda ninka u dheer meeqa mitir wey? 2 mitri maxaa lagu sheegay? 2 mitir iyo bar miya mise 80 meelahaasaa lagu sheegay. Wax 3 mitir gaadhaya xataa ma jiro, waa 3 mitir keliya. Meesha aabbihiina uu ahaa Aadam 30 mitir. 30 mitir waa dabaq intee leeg? Dabaq intee leeg wey? Waa 15 biyaan, 15 biyaano way dherarku. Guriga markaan aad loo dheeraynin dabaqu waa 2 mitir ama 2 mitir iyo bar baa laga dhigaa. Iska soo qaad waa guri 12 dabaqa, guri 12 dabaquu la ekaa dherarkiisu Nabillahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. 12 dabaq intee leegyahay? Meeshuu doon wax ka arkaaya, wuxuu doon u qaadanayaa. Nabigu wuxuu yidhi, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muusa tuwaalan jacdan kaannahu min rijaali shanuu'a. Wara'aytu Ciisa bna Maryama marbuuca alkhalqi ila alxumrati walbayaadi sibta alra'si. Kusii mashquuli maayo. Nabiyullaahi Muusa nabigu soo dhoweeyey, waana salaamay, kadibna uu ii duceeyey buuhi. Falamaa tajaawaztu baka, markaan tillaabeen dhaqaaqay ayuu Nabiyullaahi Muusa ooyey. Waxaa lagu yidhi: maxaad la ooyey, Nabi Muusow? Wuxuu yidhi: abki lianna ghulaaman bucita bacdii yadkhulu ljannata min ummatii akthara mima yadkhulha min ummatii. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: waxaan la ooyayaa, murug baan la ooyayaa, nabi yaroo ani gadaashay la soo diray yaa ummaddiisa jannada waxaa ka gelaya wax ka badan inta ummaddayda ka gelaysa buuhi. Marka khayrkaa dhaafay ayuu ka xanuunsaday. Hawsha xaasidnimo Nabi Muuse kama aha iyo cuqdad. Waa maxay? Ama farxad buu la ooyayaa ama khayrkaa dhaafay buu ka xanuunsaday. Hadba fata dhexda ka qaniini, khayr badan ood jeceshahay oo walaalkaa la jeceshahay, adoo inuu ku dhaafaad ka xanuunsanaysa. Tolla anuguna meesha maantaagnaada dhihi ood ka ooyeysa. Wax badan oo saxaabadu ay sameeyeen oo nabiga ugu gargaareen, soo in badan maydan ka caloolxumoon meesha haddaad taagnaan lahayd adoo maalinkaad wacaa dhigi lahayd. Intaas wey inuusan xaasidnimaan ka ahayn, cuqdadnimna aysan ka. Waxaa ku tusaya Waa nabiga ugu nacfi badnaa Nabi Maxamed maalin habeenka ayada ah ee nabiga la teliyey ee yidhi: salaadahan 50-ka aduguna ummadaadu ma xamili karto, waad naga tabaryartihiin. Ree Banu Israa'iil oo qoom xoog badana oo idinka horreeyey oo dhan walba idinkaga xoog badnaa baan ku kari waayey wax ka yar. Innii balowtu nnaasa. Nabi Maxamedow, ummaddada waa ducafaa, waa taag daran yihiin, ma tabar badno. 50 salaadood filyowm waleyla ma xamili karaan. Rabbigana waa raxiim, Ilaahay ku noqo, fas'alhu takhfiif. Sagaal jeer buu nabiga celiyey, sagaal, oo Nabi Maxamedow Rabbigaa ku noqo, ilaa laga soo reebay salaadihii shan. Sagaal jeer buu nabigu Ilaahay ku laabtay oo uu kula telinaya Nabiyullah Muusa inuu noqdo. Sagaalkaa jeer markuu noqdoba shan salaadood baa laga dhimayay, shan salaadood, shan salaadood, 45 baa laga gooyey. Waxaa lagu soo reebay shan oo la yidhi maa yubaddalu qowl laday. Idan hadday xaasnimo ka tahay, muxuu dhihi lahaa? Waad fiican tahaye, 50-ku waa kugu yar tahaye, 100 ka dhigo. Hawshaa ambiyo shuqulkuma laha. Marka qolyo ahlulbidac oo shayaadiina yaa hawshaa waxay u qaateen inay xasad tahay iyo cuqdad, waana gaalnimo in lagu tumo nabi, lagu tumo xumaan noocaasa, lagu tumo ambiyada. Iska ilaaliya hawshaas. Uma curija bina ila asamaa'i asaabica, cirka toddobaad baan u gudubnay. Sidoo kale Nabiyulaahi, cafwan, malakii Jibriil baa codsaday in laga furo. Nabigu inuu la socdo u sheegay, waa laga furay. Faidaa ana biIbraahiima calayhi salaatu wassalaam musnidan dahrahu ila albeyt almacmuur. Waa meeshii u dambaysay samadii toddobaad. Waxaan ugu tagnay Nabiyullaahi Ibraahim oo nabiga aabbihii ah, awowgii Nabi Ibraahim oo ku tiirsan albeyt almacmuur. Albeyt almacmuur waa masjid weyn oo Ilaahay uu ka dhisay samada toddobaad ka dhisan wey, oy malaa'igtu iskugu timaado, oy ku tukato, oo lagu shiro. Derbigiisii buu ku tiirsan yahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: wanadartu ilaa Ibraahiima calayhi salaatu wasalaam falam andur ilaa irbin minhu ilaa nadarta ilayhi minii aw ilaa nadartu ilayhi minii kaannahu saaxibukum. Nabigaa inoo sheegay, wuxuuna Ibraahim baan fiiriyey, waxaad mooddaa in layga jeexay. Xubin walbo Nabi Ibraahim aan fiiriyo inaan anigu iska eegayaad mooddaa. Xubinkayga kiisa waa isku mid, adinkiisa, wejigiisa. Aabbihii Ibraahim buu ahaa oo koobi suura tibqa alasl ma maqasheen? Koobi original soo kama bixisan kamaan dhihin. Nabillahi Maxamed koobi original uu ka ahaa aabbihii Ibraahim calayhi salatu, abu tawxiid, aad buu ugu ekaa. Nabiyullahi Ciisana wuxuu ku matalay Cumar Mascuud Athaqafi. Nabigu wuxuu yidhi markuu ka hadlay Bayt ulmacmuur: waidaa huwa yadkhuluhu kula yawmin 70,000 malakin laa yacuuduuna ilayh. Adduunka waagii la abuuray ilaa inta laga rogayo Baytulmacmuur maalin walba 70,000 oo malag baa ku tukata, kumana soo noqdaan. 70,000 oo malag. Kutubta Yuhuuddu waxay sheegeen adduunku inuu dhisan yahay 7,000 oo sano. Qolyahan hadda wax saadiliya lafaha barbaarana waxay leeyihin 30 milyan oo sano uu adduunku soo jiray. 30 milyan oo sano adduunku intuu soo dhisnaa wax garan kara ma jiro Alla ka ahay. Intuu dhisnaan doonana Ilaahay baa garanaya, laakiin calaamaada wax ku garanayna annagu garanayno, Ilahay nabigu noo sheegay. Almuhim, 70,000 oo malag baa maalin walba ku tukata Bayt almacmuur, almasjid alxaraam oo kale wey, fi samaa asaabica, mana ku soo noqdaan, waa sii tagaan. Nabigu wuxuu kadib waa laysii qaaday, waxaa lay geeyey ila Sidrat almuntaha. Sidrat almuntaha axaadiistu waxay ku sheegeen waa meesha ugu dambaysa ee wixii laga qaado dhulka la geeyo wey. Wixii dhulka laga qaado, ama camal saalix ha noqdo, ama malag dhoofaya ha noqdo, ama rasuul la qaaday ha noqdo, wixii dhulka laga qaado meesha u dambaysa u tago wey, ma dhaafo. Amarka Rabbiga iyo kor ka yimaadee carshiga ka yimaadana meeshuu ku soo intooda laga qaybiyo wey. Sidratulmuntaha waa geed gob ah oo taxta carshi raxmaan ku yaalla, adduunkao dhan iyo cirkao dhanna ka ballaaran. Laamihiisu waxay hadhaynayaan wax walbo ka hooseeya. Nabigaa inoo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: faidaa waraquha, caleenteeda waxaad mooddaa ka aadaani ilfiyala, geedka caleenta ka baxda dhagaha waaweyn ee maroodigo kalead mooddaa. Maroodi somaa dhegtiisa intay la egtaa caleenta geedku nabigu tilmaamaya. Wa idaa amaruhaa, midhaha gobkee ku yaallana kalqilaali, ashuun baad mooddaa, ashuumada waaweyn, foosto yaad moodaysaa midhihi intuu leegyahay.
Falamaa ghashiyaha min amri illaahi maa ghashiya tagayarat faghashaha maa ghashiya. Qur-aanka sumaydan ku arag geedkii asagaa markuu Ilaahay amarkiisi daboolay oo nuurkii iyo baraka lagu sii daayey, way isbeddeshay. Famaa axadu min khalqi illaahi yastatiicu an yancutaha min xusniha. Nabigu markuu soo gaadhay baa la qurxiyey, nabigaa loo dabaaldegaya, waa la soo dhowaynaya, geedkii baa la qurxiyey, isbeddel baa ku yimid, nuur bay noqotay iyada dhannaydba. Wax bini aadanoo tilmaami karana ma jiro quruxdeeda. Marka iyada halka nabigu markuu marayo, uma udkhiltu ljanna, jannadii baa nabiga la tusoo arag, jannada waa inaad aragto. Aayaad fara badan nabiga habeenkaas waan iskaga tegaynaa, maxaa maadaama aan aysan muhiim yahayn markaan marayo qisatu lisraa walmicraaj. Nabigu waxaa la tusay zunaadi baa la tusay, waxaa la tusay qolyaha ribada cunaa la tusay, waxaa la kuwa dhiigga dadka daad sheekh xaqdaro ku daadiyaa la tusay, waxaa la tusay kuwa dadka xante ee dadka cunaa la tusay. Axad walbo xumaa oo kharibnaabaa suuradiisa nabiga wax laga tusay iyo meesha ku dambaynaya. Wuu maray waxoo dhan ba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jannadii baa nabiga la geeyey. Faidaa fiiha janaabid lu'lu'i, aljanaabid waa jamcu jumbuda wamartafac min albinaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada marka la tusay waa guryo dhaadheer oo quruxsan oo shub ah. Wa idaa turaabuha almisku, janaabid lulu, shubka laga dhisay waa lulu, waa dheeman, dahab iyo dheeman iyo waxbaad sheegi jirteen. Waxa bini aadam qiimeeyo lulu baa la yidhahdaa ama dheeman baa la yidhahdaa, wax noocaasa oo kale ay ka dhisan tahay, shamiite iyo sakaraad iyo dhagax iyo waxaanba ah. Waxay ka dhisan tahay guryaheedu allu'lu, caradeeduna iyo tamuuxeeduna waa almisk jannada. Halkaa markuu nabigu gaadhay, faawxa allaahu ilaya maa awxa fafarada calaya 50 salaatan fi kulli yawm waleyla. Habeenka ayada marka meeshii u dambaysa nabiga la gaadhsiiyey yaa toos loola hadlay kifaaxan. Ilahay wuxuu u waxyooday, ila waxyu qaabo badan buu ku yimaadaa, marka waa mubaashara bikayri waasitati malag wey. Ilahay wuxuu u waxyooday 50 salaadood baan kugu waajib yeelay. Intaan ayada way inkirayaan muctasiladu, liannahu ma ogolo ayagu annasku qabla tamakuni min alcamal. Shay haddii lagugu waajib yeelo lagu saaro, ilaa aad ku dhaqmayso ama aad samaynayso ama aad u diyaargo inaad samayso qaanshaysato, lama nasakhi karay qabaan ayagu. Xadiidkan wuxuu inoo sheegay 50 sana in laga nasakhay nabiga, asagoona annagana soo gaadhsiininba in nabiga laga riday calayhi salaatu wasalaam. Muctasilada waxooda caqli bay ku dayayaan, ma ogtahay? Caqliguna xuduud buu leeyahay. Ilaahay awoodiisa in adugu xukunto oo tira ilah waxaa ma samayn karta, waad samayn kartaa, waaba xisaab kale haddii waa xisaab kale. Nabigu wuxuu yidhi waan soo socday, waan soo degay. Markaa iyada buraaqi baa nabigu soo qaaday, buraaqi ka qaaday Maka ee asamaa asaabica geeyey. Asamaa asaabicay ku hadheen malaku Jibriil iyo buraaqi ba halkaasay ku hadheen. Sidratulmuntaha nabiga keligii baa loo sii qaaday biqudrati min rabbi raxiim ayuu halka nabigu ku tegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka wuu soo noqday, buraaqi baa soo qaaday, asamaa asaabica yuu soo dhaafay. Nabilahi Ibraahim waxa ma dhihi, lama hadli, buu salaamay, maxaa lagugu soo waajibaya? 50 salaadood. Wuu ka soo tegey. Samaa asaabica wuu soo gudbay, muxuu yimid? Samaa asaadis. Yaa joogay? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muuse markaan salaamay oo uu soo dhoway u duceeyey, wuxuu yidhi rabbigaa muxuu kugu soo waajib yeelay? In wax lagu waajib yeelay way ogaayeen. Say ku ogaayeen? Maxaa loo wadaa? Haddaan xisaabo waaweyn iyo xil weyn nabiga la soo saaraynin, waddadaa dheer ee culus een bini aadam weligii marin maxaa loo mariyey, ee bini aadam xamili karin? Nabigu waxaa ihi 50 salaad baa la isoo saaray. Faqaala irjic ilaa rabbika fas'alhu takfiif faina ummataka laa yutiiquuna dalik fainii qad balowtu banii israa'iila wakhabartuhum. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi khabiir waxay dhaheen Soomaalidu sayl ama waxaa la yidhahdaa sayl mujariba walaa tas'al itabiib. Ninka wax hawsha tijaabiyey ee khabiirka ah ee expertka, ninkaa wax weydii. Nin asagu intii wax la soo baray, jaamacad wax loo soo akhriyo, shahaadooyin wato, le anu dabiib baan ahay, ha iskaga dhiibin, fedhu kala goynaya, meelaan loo baahnin buu ku goynayaa, wuu kugu barbaranaya. Ninkii barbarasho soo dhammeeyey ee rugcadaaga ninkaasaa la weydiiya, wax la weydiiya. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi Ilaahay ku noqo oo salaadan inuu kaa dhimo lagaa fududeeyo weydiiso, maxaa yeelay ummadaadu ma awoodi karto. Maxaa uu ogyahay ummaddan waxuu ka warqabaa? Xagee kaga warqabaa? Fi Tawraat baa loogu sheegay, xogtooda dhan buu hayaa, tabartooda waxay yihiin, cimrigooda kooban, adduunka intay joogayaan.
Ummadihii adduunka soo maraan ugu cimri yarrahay xagga marka la fiiriyo. Nabigu kii sheegay alayhi salatu salaam in ano hawsheenna ay tahay cimrigeennu ku qiyaasan yahay intaan adduunka joogayno ama cimrigeennuba bacda alcasr ilaa ghuruubi shams waa 2 saac. Ummadihii horena min salaad subax ilaa duhurkii bay ahaayeen. Salaad subax ilaa duhurka 12 saac baa ku jirta. Duhur ilaa casrna qolyaa nabigu ku qiyaasay oo ah ilaa 4 saacadood ama 3 saacadood, waana dhaamaan kuwa. Innagu waxayna waa 2 saac. Ummaddaadu ma awoodi kartee Ilaahay ku noqo, waxaad weydiisataa in lagaa fududeeyo salaadahan 50-ka. Maxaa yeelay waxaan u kuurgalay oon la soo dhaqmay reer Banu Israa'iil oo idinka xoog badnaa, idinka adkaa, wayna xamili waayeen cibaadaadkii ilaa ay gaaloobeen in badanoo ka mid a. Nabigu wuxuu uhi waan laabtay. Yaa celinaya? Buraaqi baa celiyey. Ilaahay baan u tegay, Ilaahay baan la hadlay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabbi allow, rabbiow iga fududee, khafif calaa ummatii faxata cannii khamsan. Way socotay, waan soo gaabinaynaaye. Nabigu markuu soo gaadhay Nabi Muuseba wuu celinayay, ku noqo, rabbigaa waa raxiime, ha lagaa dhimo salaadan. 45 baan wataa, ma qaadi kartaan. 35, 40 baan wataa, ma xamili kartaan. Waxaan wataa 35, ma xamili kartaan. 30 baan wataa. Si u waday u waday, maxaa soo hadhay? Intaa Nabi Muuse waa daba taagan yahay, walaalkii buu la talinayaa, Ilaahayna waa isku hadlaya naxariistiisa. Nabigu inuu agtiisa, Ilahay agtiisa kariim ku yahayna waa og yahay. Ummaddu marka u danaynaya ummadda Nabi Maxamed. Idan Nabi Muuse wuxuu idinku leeyahay salaad walboo tukataan ajir buu ka helayaa. Salaad walboo tukataan oo si fiican u tukataan ajir buu ka helayaa. Ila man sanna buu ku jiraa iyo man dalla calaa khayrin ka faacili buu ku jiraa. Wax badan buu idiin taray. Markuu u dambaysay Nabi Maxamed wuxuu yidhi, Muusow walaalow, Allah ku barakeeye, Ilahay waan ka xishoonaya, intaa ka badan shantanaan iska barakaysanaya. Ilahay intaasoo jeer baan ku laabtood ii celisay oon kaa yeelay, laakiin shantan iidda. Ayagoo hadalka isku hayaba dhawaq baa soo gaaray nabiga odhanaya, shantaa waxaan wax lagaa dhimi maayo, maa yubadalu alqowl ladaya, bas waasaan u waajib yeelay, ka noqod ma laha, laba iyo badh iyo nus wax lagaa goyn ma jiro, shantaa waad la tegaysaa. Xishoodkaadii waxaa iswaafaqay qadarka rabbiga go'naa. Waxaa loogu daray intaa waxaa idiin dheer, haddii salaado badan laydinka dhimay, man hama bixasanatin falam yacmalha kutibat lahu xasana, fain camilaha kutibat lahu cashara, waman hama bisayi'atin falam yacmalha lam tuktab shay'a, fain camilaha kutibat sayi'atan waaxida. Idan ninkii hal xasano sameeya 10 laab baa looga dhigayaa. Ninkii xasana hamiya een samaynin xasana loo qorayaa. Ninkii xumaan hamiya een samaynin idan waxba loo qori maayo. Ninka hal xumaan sameeyana hal dembi baa loo qoraya. Ilahay marka wuxuu uhi qad amdaytu fariidatii wa khafaftu can cibaadii, faradkayga halkaasaan ku gooyey, addoommahaygiina wax badan baan ka dhimay. Nabi Maxamedu intaa barakayso. Nabigaa inoo sheegay, falam azal arjicu bayna rabbii wa Muusa wayaxutu cannii khamsan khamsa, shan shan buu Ilaahay iga goynayey, rabbi iyo waxaan u kala dhexeeyey in muddo ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salat, xadiidka Anas cinda Axmedin wahayri. Nabigu wuxuu sheegay markii salaadaha lagu waajibiyey xaggeed nabi allow gaadhay, uma curija bi xataa dahartu limustawan asmacu fiihi sariif alaqlaam, sariif alaqlaam, ilaa aan gaadhay. Dahartu ay calowtu limustawan waa mascad, darajo waxaan gaadhay aan maqlayo qalamu lmaqaadiir wuxuu qoraya aan maqlayo shanqadha qalamka marka wax la teeb garaacayo shanqadhaad maqlaysa, amarka rabbi uu bixinayo qalamkii qorayay baan maqlaya, shanqadhiisaan gaadhay, waan fogaaday. Xataa calowtu limustawan asmacu fiihi sariif alaqlaam. Riwaayadii Bukhaari weeye, 349 saxiixa ka fiiriy. Idan haddaad maqashay jafat wa jafat suxuf iyo qalamku waa socday, waa howlo gooni ah howlahaas waxaaba, laakiin maalin kasta la qoro dhacayaa jir. Yamxu Allahu maa yashaau wayuthbit baa socda, tabdiil baa socda, nasri baa socda, howlo la qoraa jira. Leylatu nisfi min Shacbaan axkaam baa la ridaa, sanadka dambe wixii gaari lahay waxaan gaarin baa loo qorsheeyaa. Hawshaas marka way socotaa. Xadiid dacfi ku jira wuxuu sheegaa afar baan waxba laga bedelin weligoodba: ajashaada, irsaaqadaada, dabcigaada iyo qaabka u abuuran tahay.
Afarta wax laga bedelo waa afarta qalanku hadduu dhufto waxba laga bedelayn. Dabeecaddaada oo khuluqaada ah waxba laga bedeli maayo. Soomaali way taqaanaa waana waxay dhaheen abuur baa ka horreeyey. Wejiga waa lagaa bedeli karaa, nin quruxsan baa lagaa dhigi karaa. Lacag haddaad haysato meelo la tagaa jira oo nin quruxsan lagaa dhigi karo. Xataa waa lagu dheerayn karaa, 5 senti ama 2 senti baa lagugu dari karaa. Lafahaadaa laf la dhex gelinaya, intii qayb halka laga goya qayb lagu kabayaa. Duudana waa la kala jiidaya, la bixinayaa. Haddaad 72 senti ahayd, 75, 76 baa lagaa dhigay, nin dheero lama looshaad noqonaysa. Wax aan la hagaajin karin ma jiro oon ka ahayn dabcigaada, baxaaligaada. Dabiicaddu waa af carabi, af Soomaaliga sax waxa waa baxaali ama dhalan wey, dhalan wax la yidhahdo. Dhalankaada lama bedeli karo. Wejigaa la bedeli karaa, wax kastaad samayn kartaa abadan. Cilmi kastood yeelato dabcigaada ma bedelayo. Cilmigu xoogu caqli buu kuu kordhinayaa, qaabka hadalku kuu toosinayaa, wax badan buu kuu hagaajin. Laakiin ow hebel waa un ow hebel weligiiba. Waxaan kaloon la bedelaynin khulqiga, khalqiga lama bedelay. Bini aadam saasuu u suuraysan yahay. Libax lagaama dhigi karo, dhurwaa lagaama dhigi karo, hawshaa lama bedelo. Waa inuu Ilaahay u gacan qaado oo kunuu qiradatan khaasiin lagu yidhaahdo. Marka ayada ah oo haddii ciqaab u midda ayada khalqi kale ma waa ciqaab cusub. Qaabka bini aadam u samaysay wax laga bedeli maayo. Maxaan la bedelaynin? Ajashaada maalinkaad dhimani way go'an tahay, waxba lagu dari maayo. Waxaan kaloo waxba lagu daraynin waxaad calfan amaad cuni, irsaaqadaada. Xadiid baa macnaha sheegay, laakiin inta kaleo dhan yajri fiiha altagyiiru waltabdiil bimashii'ati illahi wa xikmatihi. Almuhim, intaa waxay ugu keentay masalada inaynan ku khaldamin oo ahaa xataa dahartu limustawan asmacu fiihi sariif alaqlaam. Lawaaxiq baan raacinaynaa. Idan suu nabigu u soo socday isla markiiba wuxuu ku soo laabtay Makal Mukaramuu yimid, bartuu nabigu jiifay baa la soo dhigay, Buraaq baana soo dhigay. Buraaqna waa tegey. Isagoo intiisu intaasay ahayd inuu nabiga geeyo, soo celiyo, dhelmiyo, kadibna waa dhammaystay. Buraaq inuu malag ahaabaa laga yaabaa, inuu makhluuq kale ayaa laga yaaba. Ila malaa'igtu Ilaahay qaab badan buu abuuraa. Rabbi rasuulku wuxuu inooga sheekeeyey malag u eg, diiq u eg. Diiq sooma taqaanaa? Diiq buu u eg yahay suuradiisa iyo khalqigiisa. Dhulka toddobaad buu ku taagan yahay. Luquntiisuna waxay laaban tahay oo ka qolooban tahay carshuraxmaan. Dherer wuxuu ka qabo toddobada dhul buu soo maray, dherarkiisu cirko dhan buu ka dhala baxay, carshuraxmaan buu hoosta fooraraa, wuxuuna ku wardiyaa subxaanaka maa acdamak, subxaanaka maa acdamak. Markaasaa loogu jawaabaa maa yaclamu dalika man xalafa bi kaadiba. Wardigiisu waa intaa Ilahay ku caabudo, Ilaahayow weynida. Makhluuq asaga ka weyna looma sheegin, asaga makhluuq ka weyna looma sheegin xagga dherarka. Toddobada dhul axad soo dhaafay oo waxaanuu dhula hawa maray, samaa saabica dhaafay, carshuraxmaan hoostiisa foorara, jurmi intaa la eg iyo khalqi intaa la eg, waxaa naloo sheegay asagun baa naloo sheegay. Asagii baa Rabbi weynaynaya oo le subxaanaka maa acdamak, allow weynida dhan walba, sifaadkaada, daatadaada, allow weynida. Waxaa leeyahy weynankaas iyo cadamada adugu aad dareentay iyo qiimaha iyo qadarkaad dareentay Rabbi uu leeyahay adugu aad dareentay, waxaan garanaynin ninka Alla been oogu dhaaranaya. Maa yaclamu dalika man xalafa bi kaadiba. Nabigu waa soo noqday, waagii baa barye. Quraysh baa waagii u bariyey. Nabigu hawshii marka culays badan buu dareemayaa. Wuxuu sameeyey, wuxuu maray inuu sheego waa laazim. Axkaamtii lagu fadhiya inuu sheego waa laazim. Kufaaru Qurayshna meeshay nabiga gambar gaaban oogu fadhidaa. Hawshaa nabigu waa ka warramay. Ibn Cabbaas baa caddaynaya. Nabigu wuxuu lamaa kaana leylata usriya bi uma asbaxtu bimakkata fudictu biamrii wa caraftu ana annaasa mukadibii. Waagu markuu baryey ee lay dheelmiyey een soo noqday, waxaan gartay buui, waan isku nacayba nabigu waabaa igu baryey, waxaan sameeyaan garan waayey. Maxaa yeelay waxaan ogahay Inay beeninayaan dadku hawsha ayadan yeelayn. Nabigu wuxuu yidhi: faqacadtu muctasilan xasiinan, meel cidlaan iska fadhiista anoo walbahaarsan oo dhakafaarsan oo dhabankaygu iyo gacanta isku dhageen. Famara bi caduwullahi Abu Jahl. Nabigu wuxuu ka baqaya wey qofkii u horreeyo nabiga ku soo baxay ee u yimid ee ku soo laxay wuxuu noqday Abu Jahl, cadowga Ilahay baa isoo maray buuri. Faqaala wuxuu yidhi: fajaa'a ilaya xataa jalasa ilay, fajaa'a xataa jalasa ilay, faqaala kalmustaazi'i bi: hal kaana min amrika shay? Waxaad mooddaa in shaydaan soo diray oo la yidhi: Maxamed maanta way ku taagan tahay, aad buu u walbahaarsan, soo warayso. Nabigu walbahaarsan oo iska fadhi u yimid, wuxuu yidhi: Maxamedow, wax cusub ma jira? Howlahaadi ka warrami jirtay, cirya adduun waxun baad sheegi jirtay, saaka maxaa cusub? Nabi wuxuu yidhi: nacam, haa, wax cusub baa jira. Xaqiiqadu marka la istaabto waa inuu dalasa sheegaade. Wuxuu yidhi: maahu, maxaa cusub? Usriya biya leyla buu yidhi nabigu, xalay waa lay dheelmiyey. U fiirso, waa gaal cadow Ilaahay, laakiin waa luqawi. Ooma baahna miyaad jiiftay mise waad soo jeedda, waa adabdarro, waa nin af carabiga aqoonin wey oon luqada aqoonin. Qaala: ilaa ayn, xaggee lagu geeyey? Waad guuraysa, sax weeye, xaggee lagu geeyey buuhi. Waan riyooday ma noqon karto, leanna wuxuu fahmayaa kelimatu usriya bi, macnaheeduu garanayaa, waa nin carbeed. Nabigu wuxuu yidhi: ilaa Beyt almaqdis, waxaa lai dhelmiyo la igeeyey beytkii barakaysnaa. U fiirso, uma asbaxta bayna adhurina buuri, oo waa kuugu bariyey adoo Baytulmaqdis xalay lagu geeyey, waa kuugu bariyey Maka miya? Abujahl oo shubsanaya, shaydaan weeye, cadow wallah. Nabigu wuxuu yidhi: haa, intay lay dheelmiyey oo Maka laga qaaday oo Baytulmaqdis dawan ku soo tukaday oon weliba dhaafay oon adduun oo dhan soo maray baan haddana waagi iigu baryey buuhi Baytulmaqdis ee cafwan Maka Almukarama. Idan hawsha waa maxay? Waa hawl khilaafsan alqaacida alxisiya, alcaqliya ma aha. Alqaacida alxisiya agtooda, alqaacida alxisiya alcurfiya, ayagu waxay markay Shaam u safraan bil bay sii socon jireen, billa way soo socon jireen. Ninkii ku yimaada 58 beri ama 55 beri wuu soo dhaqsaday oo kabuhu iska gooyey oo kadlu ku socday odhan jireen. Laakiin 60 beri waa inuu loqo, bil sii socoda iyo bil soo socoda. Nabiguna saacad 2 saac buu adduunka o dhan ku soo maray. Marka muxuu yidhi: intii lagu dheelmiyey oo Baytulmaqdis lagu geeyey yaa waagu kugu barya Mako? Haa buu nabigu. Oo fiirsa, waa kaartoole Abujahl, nabigu ma beenin. Wuxuu yidhi: waa dhici kartaa. Muxuu rabaa? Inuu nabiga god ku riduu doonaya, asagoo suus ka dhaadhicinayo. Falam yarahu annahu yukadibu makhaafata an yajxada Muxamadun alxadiida in dacaa lahu qowmah. Muusan nabiga beenin, beentaa wey suuragal ma aha, mush macquul muusan dhihin Abujahl. Wuxuu ku yidhi marka, wuxuu ka baqayaa hadduu hadda ku inkiro oo yidhahdo ma dhici karto, nabigu hadhow hadalku inuu ka noqdo, ilaa asagu inuu nabi yahay rasuul yahay ma aaminsano, wuu beeninayaa. Haddaad hadda ku adkaysood ku dafirto, hadhow buu inkiri doonaaye, bal hadda isku daad raaci oo isku dabci buu leeyahay, suu warku u sii wada Maxamed, warkaa sii wadee. Wuxuu yidhi: hal ma kaa codsadaa? Haa. Warka hadda adigu ii sheegtay, Maxamedow, tolka haddaan kugu yeedho, Quraysh haddaan kugu yeedho, ma u sheegi? In dacawtu ilayka qawmaka atuxadiuhum? Tolka haddaan kugu yeedho ayagoo xayaayiganoo waxba ka maqnayn, xayaayugan, ma u sheegaysaa? Qaala: nacam, haa buur, waan u sheegaya. Waxaan kuu sheegay waan u sheegay. Manabaa been sheega hadde say ka noqotay? Odaygu wuu og yahay xumaan bay ka tahay, inuu amiin yahay wuu og yahay. Ilahina wuu inoo sheegay: fainahum laa yukadibuunaka walaakina الظaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Fainahum laa yukadibuunaka fi nafsi wey, fi nafsi, wain kadabuuhu bilisaan. Aayadda tafsiirkeedu, fainahum laa yukadibuunaka aysh bilqalbi wannafsi wain kadabuuka bilisaan, iyagoo og inay been sheegayaan. Walaakina الظaalimiina biaayaati illahi yajxaduuna bilisaan. Jaxdigu waa lisaanka, takdiibkuna waa qalbiga, way kala duwan yihiin. Wixii adoo og aad dafirtaa jaxdi la yidhahda, wixii adoo qalbiga ka og aad afka baarkiisa ka dafirtaa jaxdi la yidhaahdaa.
Nabigu wuxuu yidhi haa. Abu Jahl ba af uu dhawaaqay intuu istaagay Kacbadii, yuu yidhi: "Yaa macshara Bani Kacb bn Lu'ay." Meel dambuu ka qabtay, Quraysh buu iskugu yeedhahaya. "Halumma, war kaalaya, soo ordaay, war baa jire." Meel walbay fadhiyeen oy ku kabdhoodahayeen buu u tegey. Wixii shac ciyaar o dhan buu soo kiciyey. "Kaalayo muxaadarada dhegaysta, muxaadarada kaalaya dhegaysta," buu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi: fatanafadat almajaalis, fadhi kastaa soo kacay, waa la soo dumay, xadhkaha la soo gosto, nabigaa loo yimid alayhi salatu salaam. Fajaa'uu xataa jalasuu ilayhim, waa yimaadeen Abu Jahl nabigooda fadhiya u yimaadeen, waa la fadhiisteen. Faqaala Abu Jahl: "Yaa Muxamed, xadid qawmaka maa xadathanii aanifan," buuri. Abu Jahalow, Muxamedow, tolkaa waa dhan yahay, nin kama maqno. Mar dhoweyd waxaad ii sheegtay u sheeg, waa kuwane. Faqaala rasul sal slam: "Inii usriya biya alleyla." Quraysh nabig wuxuu xalay waa lay dhelmiyey. Qurayshay, war ma idin dhabay? Haa, xalay waa lay dhelmiyey. Quraysh oo dhan dhegaysa hadda, idinkoo kale ma aha. Ilaa ayn bay yidhaahdeen, manaaman iyo yaqdatan iyo tafsiilkaa waa nimanaan luqada aqoonin warkood wey. Ilaa ayn bay dhaheen kulligood, xaggee lagu geeyey ood lafahaadu tagtay? Ilaa Bayt almaqdis. Kulligood waxaad mooddaa in loo meeriyo. Uma asbaxta bayna adhurina, Baytulmaqdis baa tagtay oo lagu dheelmiyey ood joogtay xalay saacado iyo daqiiqado kadib waad soo noqotay. Waagu wuxuu kugu baryey isla habeenkii qudhigiisii Mako iyo bartanka ayaga. Nacam. Famin bayni musadiqin wa min bayni waadicin yadahu calaa ra'sihi mustacjiban lilkadib. Cafwan, famin bayni musafiqin baa rabaa, cafwan. Waxay u qaybsameen nin sacabada isku garaaca oo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, subxaana, nin yidhaahdo oo dhabaandhowdo, iyo nin dhafoorka gacanta saaroo yidhaahdo weligay wax ka been badan. Labadaasay noqdeenba shayaadiintii, intaas iyay noqdeen. Yaana ku in badanoo kamida waa islaameen, laakiin xilligaasaa ka hadlayna. Labadaasay noqdeenba, nin gacmaha isku dhabaandhowdo, gacmaha isku garaaca yaab dartii iyo amakaad, iyo nin hadli waayaba oo dhaban iyo dhafoor isku dhego, gacantii iyo dhabankii baa isku dhegay. Labadaasay noqdeen. Waxaa ka daran qayb muslimiin ahaydoo ducafaa'ul iimaan ahaydna way gaaloobeen, wayba ku ridoobeenba. Waxay dhaheen howlihii kale waan u dulqaadan karray, malag baa soo degay, dig waa la ii waxyooday, aayado Qur'aan waan yeelaynaa, laakiin waan biibay, Baytulmaqdis baan ka degay, haddana waan biibay, cirkaan aaday, nabi Allow ma yeeli karo. Way gaaloobeenba, ciyaadan billaah, diintay ka baxeen. Almucjiza alkubraa bay ahayd markay Israa walmicraaj waa lagu kala baxay. Nabigaa inooga sheegay calayhi slam, wuxuu yidhi: wa fi lqawmi, qolyaha Qurashada ibeeniyey ama kaagay waxaa ku jiray man saafara ila dalika albalad wa ra'a almasjida wa khabara bi, wa minhu Cadiy ibnu Mudcim baa ku jiray. Jubayr aabbihii baa ka tirsanaa duqayda aad u yaqaanay Baytulmaqdis ee tegi jiray. Waxay dhaheen bal u kaadiya, bal dhabaandhowgan iyo afduubka intaan iga daysaan iyo afmaroojiska naga daysaan, bal aan waraysanna wiilka, u kaadiya. Waxay rabaan haddana inay wax kale oy la yaabaan sii arkaan. Waxay dhaheen ma noo tilmaami kartaa masjidkii Baytulmaqdis, ma tilmaami kartaa? Nabigu haa, waa idiin tilmaamahayaa buur. Waxay saa u leeyihin weligii nabigu ma tegin, way og yihiin, way ka warqabaan siday u hubaan inay dhiman hayaan bay u hubaan nabigu inuusan tegin, aqooninna hadda ka hor. Nabigu wuxuu yidhi waxaan damcay marka inaan u tilmaamo. Tilmaantii baan bilaabay. Shayga aad leedoo lagugu imtixaani doonaa ama waxbaa lagaa weydiini doonaa, waad ka sii baaraan degtaa, waxbaad meel sii dhigataa, war baad isku aadisaa, waxbaad qorshaysataa. Laakiin meelaad iska martay adoon isleen waa lagugu imtixaani doonaa, lagugu qabsan doonaa, aad u fiirin maysid. Haddaba waa sidaa. Haddada meesha ka dhaqaaqdood magaalada soo marto oon kudha xaggeed gaadhay tuu alifka gaadhi meeshaa taagay midabkaa ma aragtay? Ma arag baad, waddadana waan maray, leanno dan baa maadan ka lahayn. Haddaad fiirisana inuu guudin baad isha leeshay, ma xataa sii dabageli maysid. Nabigu ma laha intii laguu soo fadhiisto yaa lagu dhihi doonaa Baytulmaqdisna hor keen oo tilmaan. Niman yaqaanaa ku odhan. Nabigu Muuse aad oga fikirin hawsha ayada. Nabig wuxuu waan tilmaamay. Famaa ziltu ancutu lahum xata iltabasa calaya bacdu annacti. Markaan tilmaantii cabbaar waday yaa qaybaha mugdi nabiga iga galay buuri. Nabiga inooga sheekaynaya. Fajii'a bilmasjidi xataa wudica bayna yadaya buuri. Baytulmaqdis baa la soo qaaday asagoo dhanba hortaydaa la keenay.
Markaasaan tilmaamay anoo fiirinaya dhanka midig ka istaag, bidix ka istaag, gadaal ka istaag, hore ka istaag. Quraysh way yaabtay. Hadda waxba idinkuma ah. Hadda waagaa dadku waa la yaabay, laakiin hadda wax idinkuma aha. Screen baa laydin furi karaa, zoom baad hadda wax kasta ku aragtaan, laydinku qabanaya kaamera wax ku arkaysaan. Idinkii waxaad macjilaysateen baa wax ku aragtaane, ma awoodda Rabbi bay hawshaa ku adag tahay? Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Fajii'a bilmasjidi xataa wudica bayna yaday fanacadtu lmasjida wa ana anduru ilayhim. Nabiga alay masaajidkii baan tilmaamay oon xardhay anoo eegayoo fiirinay. Qurayshoo dhan waxay dhaheen ama nact faqad asaabay dheh, tilmaanta wuu keenay dheheen. Maxaa u dhiman hadduu tilmaanta keenay? Ma islaamaan? Tilmaantii Baytulmaqdis iyo masaajidka oo dhan waxay dhaheen hal xaraf muusan ka khaldin. Cadiy ibnu Mutcim oo aad u yaqaanay dheheen bal warran, ma keenay? 100% buu keenay buu, laakiin la kari maayo. Nabiga inooga sheekay riwaayada xadiidkii Muslim cinda Anasaa'i wa Muslim, walaqad ra'aytuni fi lxijr, Xijr Ismaaciil baan taagnaa markay nabiga ay su'aalaha weydiinayaan. Wa Qurayshun tas'alunii can masraaya fasa'alatnii can ashyaaa min Bayt almaqdis lam atathabatha. Nabiga kuu sheegaya ashyaaan marka hore aanan si fiican u dhooroofin, aanan ka fikirin, xaggana aan islaam waa lagu weydiin doonaa bay Quraysh su'aale ka keeneen. Fakuribtu kurbatan maa kuribtu milahu qatu buu nabigu waxaan walbahaaray walbahaarana weligii walbahaarin baa qabtayba. Kurbo iyo kodol waxay u istaagtay weligii. Nabi haddii la beeniyey waa mushkilo. Nabi yidhi waxbaan arkay mana wixiina keeni waayna waa culays. Farafacahu Allahu ilaya anduru ilayhi ma yas'aluunanii can shayin minhu ilaa anba'tum bihi wa ana anduru ilayhi. Ilahay markiiba soo qaaday ama suura nabiga looga soo qaaday oo ilah waxba kuma ah. Baytulmaqdis bartiisa ku yaalla oo lagu tukanayo oo la dhex fadhiyo ba waxaa looga daaray nabiga life baa looga daara life. So life ma taqaanaa? Life baa looga daari karaa oo Ilahay baa oga daaray subxaana wa tacaala. Ama asagoo bartiisa yaalla hee yaa intii la soo qaado mid lamida loo suuranaya. Soo ma arag qolyo reer Muqdisho Kacbo meel ku dhejista oo le waxaan idin baraynaa sida loo dawaafiya Kacbadii waata oo intay waa dhow khilaaf ka taagan ma idin maqlayn. Kacbada sawirkao dhan baa loo bedeli karaa mujasam. Baytulmaqdis oo mujasam ah oo sawirkii oo jirmi loo yeelo oo dhan walba waaxdiisi geeskii afraadii yaa nabiga la hor keeni karaa sawirkiisi oo asal ah, ama life baa nabiga loo daari karaa. Wax Ilaahay ku culus ma jiro. Quraysh marka taas waa ku yaabeen, waxay dhaheen hawshaa wuu keenay. Halkaa waxaa ku cibraa kugu jirto, Quraysh waxay kala saarayaan alisraa almanaami walisraa bilruuxi waljasad. Israaga manaamiga, xalay waan riyooday, halkaan ka baxgeed Ceel Bardaan tegey, waan ka tegey, Goday baan maray, Jigjigaan xalay shaha gacab waan soo noq, Nairobi waagi igu bari. Waxaas waa maxay? Waa iska manaam, cidna kula yaabi mayso. Anugu waan dul xalay Carshu Raxmaan baan ag fadhiya iska kaa dhigi karaa. Dhulkaan galo xalay dhulka toddobaad baan biyo ka soo cabay, gal haddaad doonto. Waxa waa iska riyo. Ilaahay baa manaam yar lagu arki karaa oo baxthi caqadii oo taqaanaan. Waxa laga hadlaayo waa in lafahaada iyo ludaada la qaado waxa laysku hayo. Qurayshna saasay u fahantay. Lafdu usriya iyo asraa baana keenaya bicabdihi, biruuxihi lama dhihin. Ilahay muxuu yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Qur-aankaa idiin caddeeya. Qurayshna saasay u fahantay, saasay nabigu u beeniyeen oo u diideen marka ay intaysan islaamin ka hor. Intaa waxaa ku jirta, nabigu wuxuu yidhi xadiid ka mid a oo waan gabagabayne, markaan sii socday yaa waxaan sii maray buu anoo oomanba waxaan sii maray safar kolonyaa oo ay Quraysh leedahay oo Shaam ka soo noqday oo meel ku furtay baan sii maray buui. Daabaddii orodkeedii iyadoo kolba adin bay meel dhigaysaa, miinka ku dhufo, meel ku dhufo, agtooday show ku dhufatay jeeni iyadoo ordaysa. Jigtii bay markaa saseenayo oy dideen, awrtii iyo geelay wateen qayb ka mida maka fiigay, riti baa ka fakaday habeennimo, way raadiyeen. Nabigu wuxuu waan u dhawaaqay, ritigii baan tuso, ritii halkaasuu joogay, ritigii gaadha. Nabigu waa arkaa ileen far baal dheerays yuu maraya, wuu u dhawaaqay, dhawaqiisii bay maqleen, ritigii halkaasuu taagay, halkaa way ritigii bay heleen. Codkaa nabigu wuu deliishan doonaa. Markuu soo socday dambe yuu haddana wuxuu soo maray iyagoo Maka ku soo dhow oo meel ku furtay oo degan, dhiil biyo waxa meel ay dhigteen nabigu intuu ka qaaday dhiilkii biyaha cabbay, intay buraaqu u istaagay.
Dhiilkii meeshii buu ku celiyey, wuuna ka soo tegey. Wuxuu u sheegoo kale nabigu u sheegi doonaa awrtooda inay berri imanayso, intaasoo riti ay tahay, riti ugu soo horreeyo may ah, laba xarshimadoo waaweynoo midna caddahay midna madowdana ay saaran tahay ritiga. Wuxuu yidhi inta haddaad diiddeen oo tilmaantii baytul'aankeenoo diiddeen, ku darsada calaamad kale. Awrtiinni iyo kolonyadiinnii safarka ahayd meel heblaan ku maray, riti baa ka fiigtaalay, ritigii baa intaan u dhawaaqay baan tusay, weydiiyi markay idin yimaadaan. Intaa waxaa dheer, soo noqodkaygii dambana ayagoo meel joogaan soo maray, dhiil biyo oo yaaloon u baahday baan cabbay, weydiiya biyihiinna xaggeedan dhaha. Hadda maantay soo geli doonaan ood su'aalaha ay weydiinaysaane, ritiga u soo horreeyana fiiri, riti noocaas u horrayn doona, asagaana iman doona. Saddex buu u dhiibay. Waxaa la waaba dhan tahay, tanay ku dhan tahay, tanay ku dhan tahay. Qureysho nin ka dhimanayn yaa Maka ka baxday, bannaanka koraa la isaa, waxaa la sugahayaa awrtii. Ritigii u horreeyey wuxuu noqday ritigu nabigu sheegay, riti maya oo laf weyn oo laba xarshimadoo midna caddahay midna ee madowdahay ay saaran tahay. Safarkii baa la waraystay, waxay dhaheen way jirtaa, habeen baa intuu naga nixiyey baa riti naga fakaday, qof baa noo dhawaaqo ritigina tusay. Way isfiireen Quraysh, ritigii madoobaana waa ka asaguna ee xarshimaha waday. Maxaa dhiman? Dhiilkii biyaha laga cabbay. Idinkoo Maka u soo dhow, biyo aad meel dhigateen oo dhiil aad daboolateen, intii daboolka laga qaaday ma la cabo, daboolka ma laydinku celiyey? Haa, biyihii wax yar ay ku jiraan dhiilka daboolaya baan aragnay, wax raada ma laha, wax agisaaga dawaca ma taaban, dhurwaa ma fuuqin, bini aadan kaloo taabtama, wax raada ma jiro. Nabiga asagoo duulayuu laaco ka cabis kaga tagaa laga yaaba. Way yaabeen, waxay dhitaana waa jirtaa. Saddexda calaamad nabiga waa ugu daray, way rumeeyeen hawsha ayada ah. Safarka waa nabiga u rumaynaya inay hawsha ay dhab tahay. Nimankii laga sugayey marka tilmaanta nebiga maadaama uu keenay Baytulmaqdis oo xaqiiqo ah, calaamadii saddexdana oogu daray inay raacaan nabiga ay rumeeyaan, maxay ka qaadeen? Gaalnimo iyo madax adayg bay ka qaadeen. Dadna way ku ridoobeen oo riwaayo kale caddaynayso, qolyihii ridoobay ee mucjisadaa ku ridoobay waxaa ka mid ah qolya ka soo qaybgala dagaalkii Beder ee la dhintay lalana xabaalay Abujahal. Muslimiin bay ahaayeen, hawshaasay ku fidnoobeen oy aamini waayeen, rumayn waayeen, waana ku gaaloobeen. Quraysh tilaabo labaad bay qaaday, waxay dhaheen bas ma bilaabin inay ridoobaan, ma bilaabin, haa, ninkii ugu weynaa Maxamed asxaabtiisa aynu ka gaadhno, ninka hadduu inoo ridoobo wax damba Maxamed rumayn ma jiray dheheen. Abubakar baa la raadiyey oon hawshaa ka warqabin oo maqnaa oo yimid baa laga hortegay. Waxaa Abubakarow, war ma haysaa? In badan baa ninkan iska harkaa weyne, Maxamed waa nin waalan, waa nin saaxira, waa nin kana ka hadh baa lagaa waaye, maanta wuxuu dhiga ma haysaa? Hee, muxuu yidhi? Xalay baa lay dheelmiyey, Baytulmaqdis baan tegey, waan ka soo adeegtay, meele ka fog baan maray, xalayna waxaan baryey, waagii igu baryey Maka dhexdiinna. Saasuu yidhi. Haa, ma hubtaan buu inuu yidhi. Haa, aamantu bihi wasadaqtuhu buu idhi. Hadalka idinku ba iga hubtaan amaad been sheegaysaan oo naga ku been abuuranaysaan? Maya, waa run bay annagaa hubna, erey kaaga soo noqon maayo, waan rumeeyey buu ihi. Maxaad oola yaabaysaan? Khabaru samaa buu leyla nahaar nabigu ii keenaa oo ii waxyi buu ii sheega, waana rumeeyaay. Maxaa ku jira? Addoon Rabbi qaado oo meelkii soo celiyey, ma awoodda Rabbigay baa xuduud leh? Waan rumeeyey buu, waan raacay. Famin dalika alyowm sumiya asidiiq, maalinkaasaa loo bixiyay Asidiiq. Wax khayrkii xamili waaye oy ku gaaloobeen buu asagu rumeeyo, iimaan ooga kordhay. Iimaankaa dadka kala khasaaraya kala xukumaya. Qisada Alisraa walmicraaj masaa'il badan baa ka dhiman oo culculus, maantana intaa ma dhaafi kara, afurkii baa taagan tihiin, xilli kale baan gabagabayn doonaa haddii Rabbi inagu simo. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.